والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan dhexda kaga jirnay baabkii kahaanada iyo xaaraamnimadkeeda iyo bal dadka kuhaanta in loo taga iyadna inay xaaraam tahay, taas bay noo socotay. Wuxu uhi markaa musanifku raximah allahu tacaala: xadaثna Xasan bnu caliyin alxulwaaniyu wacabd bnu xumaydin qaala xasanu xadaثna Yacquub waqaala Cabdu xadathanii Yacquub bnu Ibraahima bni Sacdin. Saan soo arki jirnay un weeye siiqadan ama in xagga marka la eego dee tilmaamaysa habkii ay ku xambaareen unbaa kala duwan. Mid yidhi xadahanaa iyo mid yidhi xadathanii, bal markaasna kollay farqi loo dhexaysiiyo kolkol weliba waa istixsaanuun ee maaha wax laazime eh. Shaksigu hadduu dad san oo kale la joogay oo uu sheekha carabkiisii wixii ka maqlay, markaasay yidhaahaan siiqada waa la jamciyaayo xadahanaa ina keligii isaga arrintani kumay socon, dadkan kale iyo isagaba waa loo wada jeeday. Markaa xadathana hadduu laakiin keligii ahaa, markaa muxuu odhanayaa xadathanii ee isagunbaa loo warramayo, laakiin waa istixsaan siduu Suyuudiba alfiyadiisa ka cabiro wastaxsanuu limufradin xadathanii. Taas oo ruuxii mufradkaa keli ahaa waxay u fiicneeyeen, waa sida Xaakim iyo uu soo naqliyey culimadii xadiidka ama aimadii xadiidka uu ka soo naqliyey uu soo gaadhay, taas istixsaan ahaan wey ee laazim ma aha. Bal haddaba marka muxuu yihi: xadaثana abi can saalixi can ibni shihaabi anahu qaala xadathanii caliy bnu xusayni ana Cabdallahi bna Cabaasi qaala akhbaranii rajulu min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalama min alansaar. Kolley sanadku aad buu u dheeriyey caawa baan filayaa, oo bal Xasan iyo Cabdi waa dabaqo keliya, Yacquub iyo aabihii iyo Saalix ibnu Kaysan waa afar Ibnu Shihaab ka horeeya, Ibnu Shihaab iyo Cali ibnu Xusein Zaynulcaabidiin iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo ninka ansaareed ee uu ibhaamiyey iyaguna waa afar kale, oo markaa Muslim iyo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh maka sideed baa udhaxaysa. Waa asaanidiisii naazilka ahayd, dee mid sagaalina waa jira ee waa asaanidiisii naazilka ahayd weeye kani ee Muslim, waayo afar baa dee aynu rubaaciyaadkii soon yarayn ayaa jiray oo afar isagii rasuulka Ilaahay un ay udhaxayso, taasna weli way badan yihiin oo dee boqolaal way gaadhayaan. Xagga marka la eego Ibnu Cabaas qowlkiisa uu yihi rajul min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, asxaabtii rasuulka Ilaahay dhammaan cudul weeye. Marka ibhaamka midkood la ibhaamiyeen magaciisii la sheegayna wax uu leeyahay ma jirto, xadiidkii uma keenayo. Dadka aan saxaabada ahayn, kol haddii saxaabada lasoo dhaafo oo dee ruuxani uu ruux cadaala ay u sugnaatiyo minaanay u sugnaanba yeelan karaa ama isugu jira, ayaa ibhaamka la ibhaamiyey axad sanadka kaba mid oon saxaabi ahayn kolley xadiidka dacfi buu u keenaa, kol haddii ruuxaan magacownayn sanadka uu ka mid yahay. Laakiin asxaabtu kol haddii Ilaahay tacdiliye cuduul dhammaantood yihiin, laa yaduru alay markaa jahliga cayntoodii laga jaahil noqdo iyo ibhaamka la ibhaamiye shakiga lagu shakiyo midkood uu ahaa iyo waxaasoo dhami dar saxaabiga waxuma keenaan xadiidka. Laba nin ansaareed, hadhowna nin inuu kaba badnaa baaba riwaaye inoogu dambayse. Wuxuu ninkaasi igu warramay annahum iyagu laba saxaabina markaa xadiidka sanadkiisay ku wada sugnaanayaan, laba taabicina sanadkii bay ku wada sugan yihiin. Bal dee Saalixna haddaan idhaahno waa taabici, waaba saddex taabici oo bal markaa dee halkan baa nuzuulku kaba yimaada hadda dee xaggii dabaqadii ku kulmay oo haddana kala warinaya, markaasaa taas baa dhaadhicisa axaadiida ama sanadka badisa. Wuxuu yihi bal markaa ninka ansaareed anahum wuxuu ugu warramay anahum iyagu baynamaa waqti hum iyagu juluusun ay fadhiyaan leylatan habeen maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, rumiya waxaa la ganay binajmin, xidig baa la ganay. Ujeedadu dee waa xidigahan aan aragnay si waxay soo dhacayaan inoogu muuqato. Fastanaara, xidigii ayaa iftiimay, uu nuuro, dee iftiin buu lahaana.
Faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: maada kuntum, maxaa ahaydeen, taquuluuna kuwa yidhaaha, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliyada, idaa rumiya, haddii la gano, bimithli haadaa, kan oo kale oo xidig saas oo kale dee uu taas la tuuro ama laba gano saas oo kale ama uu soo dhacayo saa, maxaa odhan jirteen waqtigii jaahiliga marka aragtaan? Qaalo waxay yidhaaheen: allahu warasuuluhu aclam. Horta xaqiiqaday sheegayaan iyo shaygan xaqiiqadiisu wuxuu yahay Ilaahiy rasuulkiisa og. Allahu ilaahiy warasuuluhu aclam. Kunaa naqulu, laakiin tan istidraag oo kalean iskaba qadaranaa, walaakina kunaa naqulu, laakiin adagoo dee imaka xaqiiqada taa anaga takhmi si aanu odhan jirnun bay hayde, xaqiiqadii war uma hayno, Ilaah baa og, dee rasuulka Ilaahayna wuxuu ka ogyahay wixii Ilaahay soo ogeysiiyey e. Laakiin annagu waxaanu odhan jirnay markanu taasoo kale uu noqdo, dee xidig dhacayoo kale aan aragno: wulida leylata, habeenkan aan joogno waa caawa, waxaa la dhalay oo dhashay rajulun cadiimu, nin weyn oo waxani ay markaa loola yimi oo arrintani ay u muuqatayba waa shaksi weyn miqdaarkiisu wen yahay baa dhashay caawa. Wamaata, waxaa dhintay rajulun cadiimu, nin weyn oo adigu dee taas bay odhan jireen. Shardi maaha ina dee habeenkii ay kuwada kulmaan say odhan jireen, ama dee nin weyn baa dhashay ama ruux weyn baa dhintay, taasaanu odhanayna. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu uhi: fainahaa nujuumta laa yurmaa, lama ganayo oo biha iyada limowti axadin, ruux dhimashadii, walaa lixayaatihi. Arrinkaasi waa ictiqaadkii jaahiliya, waa ictiqaad baatila ay tahay inaad ka dheeraataanoo lama gano oo lama ganayo iyada nujuumtii ruux dhimashadii iyo noloshii. Laakiin sabab kale ay leedaho waa tano: walaakin rabbuna, laakin rabbi, walaakin rabbuna tabaaraka wa tacaala ismu idaa qadaa, hadduu xukmiyo, qadara amran, arrin oo Ilaahay subxaana wa tacaala amar, dee kolley cilmigiisii azaligahaana waa ku sabqaya, dee taas waa dhacaya, waa la fulinaya. Marka malaa'igtii baa la ogeysinaya hadduu xukmiyo, gooyo arrin oo so dee markaa amarkii Ilaahay baa iman, waa hadlaya Ilaahay oo dee ciddii bal matalan arrintan lahayd baaba Ilaahay kula hadlayaaye. Sabaxa, waxaa tasbiixsada xamalat lcarsh, waa malaa'igkuwii ugu mudnaa, ugu fadliga badnaa, carshiga kuwii siday ayaa tasbiixsanaya. Tasbiix uma sabaxa, markaa iyagu tasbiixsadaan baa waxaa tasbiixsanaya ahlusamaa'i, samada ehelkoodii, aladiina kuwaasoo yaluunahum, waa samada ku xigta iyaga, xamalat alcarsh, malaa'igta joogta ayaa iyaguna tasbiixsanaya. Xataa yabluqa, qoloba qolay u soo gudbinaysaa arrinkaasoo, xataa yabluqa, ilaa uu soo gaadho atasbiixu, tasbiixaasi, ahla haadihi samaa'i dunyaa, samadan dhow malaa'igteeda ehelkeeda, waa malaa'igta halkaa joogtay, ilaa uu soo gaadho. Uma qaala aladiina, kuwiibaa waxay odhanayaan, yaluuna, ku xigay ee u dhowaa xamalata alcarshi, carshiga kuwa sida, ayaa waxay ku odhanayaan lixamalati alcarshi: maada qaala rabbukum? Ee arrin bay maqlayaanoo waa tan tasbiixdan keentay, markaasay odhanayaan: Rabbigiin muxuu yidhi? Markaa khashyada iyaga dabooleysay ee waqtigaasi markay kaba kor noqotay tan odhanayaan: Rabbigiin muxuu yidhi? Fayukhbiruunahum, waxay ugu warramayaan maada qaala, wixii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala, wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: fayastakhbiru, way warsanayaanoo, bacdu ahli samaawaati, samooyinka ehelkeeda barhkood, bacdan barhka kale. Ee markay kuwii iyaga ugu dhowaa sida samadii toddobaad ba ay xamaladii carshiga saa ku yidhaahaan ay ugu warramaan, ayaa iyaguna kuwii kuwaa ku dhowaa ee ka sokeeyey baa weydiinaya oo odhanaya: Rabbi muxuu yidhi? Oo dee arrinkan keenay tasbiixdan iyo tacdiimkan Rabbi waa arrinkan Ilaahay xukmiyey qowlkiisaasoo iyagana kolley mala marka hore wax weyn oo culays weyn kuba keeniyo fasax. Markaasay odhanayaan: muxuu yidhi Ilaahay? Oo qolo kastaaba qoladii kaley warsanaysaa, xataa waanay u warramayaan, xataa yabluga, ilaa uu soo gaadho, alkhabaru, warkii, haadihi samaa addunya, samadan waxa weeyaan dhow uu soo gaadho. Marka dee waqtigaa horena siday jirtay, jinku maqaacid bay meelaha ku lahaayeen.
Way isfuuli jireen oo halkaas sare u bixi jireen oo waxyaalaha caynkaasa ayay soo dhegaysan jireen. Markaasaa iyagana lagu gani jiray, shuhubtan baa lagu gani jiray. Waqtigii bicsadu ay timiye waxyiguna meelihii waaba loo diiday, waa loo diiday. Haddaba markaasaa markay iyagina halkaa ku dhowaadaan, malaa'igtii u dhoweyday ku dhowaadeenna ay iyaguna warkii soo gaadhay isu sheegto, ayaa maxaa dhacayay? Fatakhdafu way la boodeysay oo aljinu jinkii asamca. Samcigu halkan maaha dee waa bimacnaa masmuuc oo waa ism mafcuul weeye, waa wixii la maqlay inay malaa'igtu tii ay isu sheegtay oo Ilaahay wixii uu yihi oo kelimo xaqa ah oo dee kolley waxa asarteedna taa dhulka soo gaadhaysa ayay iyagu maqlayeen. Oo markaa wixii la maqlay samcigu halkan markaa waa faclun bimacnaa mafcuul oo kale, kolkol dee darban bimacnaa madruub oo markaa waa wixii la maqlay ee ay maqleen ayay si dhaqso leh u soo dhufsanayeen. Fayaqdifuuna iyagana markaa shuubtaasaa lagu ganaya, midba mid buu soo gaadhsiinaya, kolba intaanu kii hore soo gudbin baaba shihaabkii ku dhacaya, kolna dee iyadoo kelimadii uu gudbiyey ayaa isagaba shihaabkii hareeriye. Fayaqdifuuna markaasay u soo ku tuurayaan oo kelimadii soo gaadhsiinayaan ilaa awliyaahim, kuwii kahanada ahaayay raac la socdeene dee iyaga quranadooda ahaa ayay soo gaadhsiinayaan kelimadii. Wayurmawna iyagana waa lagu ganayaa kuwaa jinka ah halkaa tegey bihi binajmi, najmigan idin muuqanayo si wuxuu nejmi iyo xidig soo dhacaya yahay, waa shuhubdee kolley malaa ka soocmaysa iyaga oo nejmigu halkiisii unbuu kuba sugan yahaye, iyaga wax lagu soo ganayo weeye, waa shuhub lagu soo ganayo. Famaa jaa-uu bihi haddaba kuwaa jinkii wixii ay la yimaadeen calaa wajhi si u ahaa iyagoon waxba ku darin, intii ay maqleen wixii ay laba yimaadeen ay sidiisii ula yimaadaan, fa huwa xaqun xaq weeye, ee intii kuma gaabsanayaane. Walaakinahum laakiin yaqrifuuna bihi ay yakhliduuna fiihi way waxay ku darayaan kelimadaa xaqay soo maqleen ee sida aynu casharkii hore ku soo marray 100 beenood beeno badan bay ku darayaanoo wayaziiduuna way kordhinayaan. Marka kuwii iyagu kahanada ahaayee insiga ahaayee iyaga la xidhiidhsanaayee warka u soo gudbiyeenna markay dee kelimadii xaqa ahayd ee soo gaadhay ay sheegaan 100 beenood oo kale ha laba socotee, beenihiisii dambey taasi u socodsiinaysaa, waa kii berigiiba saa yidhi ee la arkay bay odhanayaan. Arrinkuna waa kelimada xaqa ah ee dee laakiin intaasoo beena lagu kordhiyo laguba darayo, waxa ka rumooba wax yar weeye waxa iyagu ay sheegayaan. Haddaba famaa jaa-uu bihi calaa wajhi fahuwa xaqun, waxay sidiisii ula yimaadaani dee waa run weeye, waa wax markaa ama la soo maqlay weeyaan oo xaq ahaayo malaa'igtii laga soo naqliyey. Walaakinahum laakiin yaqrifuuna halkan walow dee dabdiyo kale inoo dambeeyaan in riwaayadan Saalix ibnu Kaysaanna in yaqrifuuna iyo yaqdifuuna labaduba way yimaadeen xagga, walow qolooyinka kale inoo dambeeya yaqrifuuna daasun iyagoo yaqdifuuna aanay laba socon, nin kaloo inoo dambeeyana bal lafdi markaa yarqowna oo dabdi labaadna leh taasna aan ku arki doono, laakiin dhammaanba waa macno keliya oo wixii ay maqleen bay ku darayaan weeye, ku khaldayaan oy ku kordhinayaan beeno badan oy ku siyaadinayaan. Wixii bal matalan la arko ee naadir ahaan uga rumoobayaana dee asalkiisu taas buu yahay wey iyo waxaa la soo maqlay. Waxadaanaa kolley xadiidkan mid laba mida ayaynu xalay casharkii hore inoogu dambeeyeyba weeye, kana ka yar dheeraadeen. وxadaثna zuhayr بن xarb قال xadaثna الوليد بن مسلم قال xadaثna Abu cmri الأwزaaعiي xa وxadaثna Abu الطاhر وxrmlة قال أخbarana بن وهب قال أخbarnii Yunus xa وxadaثnii سلمة بن شبيب قال xadaثna الxaسن بن أعين قال xadaثna macqil yacni بن Cubayd اللaahi kulluhum dhammaantood waa saddexda nin oo dee waa Yunus alayli iyo imaka Macqil ibnu Cubaydillaahi iyo imaamkii Awsaaci, saddexdoodaa weeye. Kulluhum can Zuhriy, markii horena Saalix ibnu Kaysaan baa inoo horeeyey, Zuhri bay ka wariyeen bihada isnaadi, waa isnaadkii Zuhri lahaa sheekhiisu Cali bnu Xusein Sayn ulcaabidiin uu ahaa. Hayra laakin ana Yunus qaala wuxuu yihi can Cabdillaahi bni Cabaasin akhbaranii rijaalu min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalama min alansaari, halkii rajulun riwaayadii hore aan ku soo aragnay. Wa fii xadiidi Alawsaaciyi waxaa ku sugnaa Walaakin yaqrifuuna fiihi wayaziiduun, waa si Saalix ibnu Kaysaan baa isna laftigiisu ka ahaa. Wa fii xadiidi Yunusa walaakinahum yarqawna fiihi wayaziiduun. Yarqawna yuraquunana barhkood way halkan Qaadiciyaad iyo dee barh bay dabdigaa kaba soo naqliyeene. Asalka hore dee ruqiyigu waa sucuud iyo kor noqosho, ee macnaa way kor yeelayaan tu waa saa yakrifuunadii oo intii kuma daynayaane saray u qaadayaano waxbay ku ziyaadinayaanoo way badinayaan, wayaziiduuna markaa yarqawna. Bal markaan ya-da fadxino oo macnaha waxa weeyaan yaqrifuuna di yaziiduuna di un bay la mid tahay. Wazaada fii xadiidi Yunusa wuxuu ku siyaadiyey qaala Allahu xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabukum qaaluu lxaqa, oo aayaddan suuratu Saba. Waxaana dee rasul xadiidka ziyaadada inooguma sugan riwaayadan Yunus weeye. Macnuhuna in xadiidkan baaba tafsiir u ah aayaddii kale, aqwaalo kale ay mufasiriintu soo naqliyaan waa jirtaa, laakiin xadiidkiibaa inoo fasiraya oo waa maxay markaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu arrin kuba hadlo ama uu xukmiyo sida lafdiga xadiidka inooguma sugan ayaa dee arrin ba ama fazac iyo argagax iyo culays baa malaa'igtii kuba imanaya. Marka kaasi ka kor noqdo ayay isweydiinayaan wixii Ilaahay yidhi bay isweydiinayaan. Markaa muxuu noqon xataa idaa fuzica weye, waa imaka fuzica macnaa idaa uziila alfazacu can quluubihim, marka laga suuriye laga qaado laga suuriye laga kaxeeyo qalbigooda wixii fazac iyo argagax ee kuba yimid dee arrinkan ay maqleen, waayo sawd weyn bay maqlayaan, khaasatanna dee tilmaamayaan xukumkan iyo tan ayay waxay odhanayaan qaaluu, iyagaa isku odhanaya maada qaala rabbukum, barhkood baa barhka kale ku odhanaya. Waa tan rasuulku inoo sheegay inay iswarsanayaan kuwa ugu dhowey xamaladii carshiga ay weydiin, haddana kuwii kale qoladii ku xigtay ee xamalada carshiga xaggiisa xigtay ay weydiinayaan ilaa uu samaa addunya uu soo gaadho arrinku. Markaasaa waxay odhanayaan iyagu waa kuwii maada qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu markaa waxay odhanayaan kuwii la weydiinayey alxaqa, ay alqowl alxaqa, wuxuu yihi qowl xaqa oo dee qowl xaqa ayuu yihi. Alxaqana dee kolley alqowla oo ayay sifo u tahayba, waana dee masder ahaan baanay ama mafcuul mudlaq ahaan bay ku nasbisnaanaysaa, waayo qaala oo kale dee jumlo inay ka dambayso un mooyaan oo dee taas mooye, laakiin lafti mufrado dee mafcuulkiisa qaaliban dhacaa ma jireen. Qaaluu lxaqa ay qaaluu waxay yidhaaheen alqowl alxaqa, qowl xaqa oo dee bal masalan ayuu yihi ama dee qowl xaqa w qaalu lxaqa ama qaalu wuxu yihi alqowl alxaqa w. Wa fii xadiidi Macqilin kama qaala Lawzaciyu walaakinahum yaqrifuuna fiihi wayaziiduuna. Xadiidka ujeedada sheekhu Muslim wuxuu inoo cadaynayaa un halkan alfaadahan dee ruwaadii yaqrifuuna yarqownay bay barhkood aan aragnay, ziyaadaadna way kala lahaayeen, laakiin ziyaadaadku waa ziyaadaad dee macnuun inoo soo kordhinaya, ziyaada wixii horeyna haynay wax ka hor imanaya ma aha, bal taasba weye. Xadiidka ta iyada inooguma suganna waxa weeya bal shuhubtan ay laganayeen arkayno ayaa arrinteedu ay tantan. Markaa nujuumtaa samada kuba sugan dee Qur'aanka Ilaahay wuxuu inooguba sheegay waxa weeyaan inay ziino samada adduunye u tahay waa mid. Waxaa kaluu inoo sheegay in lagu hanuunayo wabinajmi wacalaamaatin hum yahtaduun, oo dee jihooyinka waa lagu kala gartaa bad iyo beriba taas, awqaadana waa lagu gartaayo dee markaa xidigu waqtiyaala ay soo baxayaan xagga habeenkii inta ka harsanaya intaasi wax laguba garto oo waa wax lagu hanuuno xaggii waqtigiina loogu hanuunayo, jihadii iyana taa waa lagu soconaya, waa laguba gartaa. Arrinta kale Ilaahay inooguma sheegay Qur'aanka, rasuulka Ilaahayna xadiidka inoogu caddaynaya waa inay tahay dee rujuuman lishayaadiin, wax shayaadiinta lagu rajminayo, lala dhacayo, lagu ganayo, macnaha umuurtaa weeye. Laakiin markaa macnuhu waxa weeye xadiidka ama intaa wax dhaafsan oo ah in xidigan soo bixitaankiisa iyo dhicitaankiisa iyo labadan xidig inay isku dhowaadeen iyo inay kala tegeen iyo waxyaalahaas inay daliil u tahay wax dhulka kaba dhacayo halkaa wax laga soo saaro, waxyaalahaasaa la yidhaha iyada taasi wax baadila weeye. Waana taa munajimiinta shaqadoodii, waana taa xataa dee tegideeda iyo in loo tago, bal in wax la weydiiyaa ay dembi noqonayso in la weydiiyo. Dee xadiisna waa inoo dambeeyaayo, ama ha noqoto kaa xidigaha ee xidigaha wax ka sheegaya jaanibka imika madmuumka ugaba sheegaya, ama Kii kaahinka ahaaye dadka si kale ugu faalinayey ama kii dee caraafka ahaaye baadidii ka luntay iyo wixii la xaday lahaa anaa soo saarayo meeshay jiraan baan garanaya, waxoo dhami waa isla baaba. Ee de waa waxaa weydiintooda iyo utagooda iyo waxooda oo dhamiba uu xaaraam yahay, rumaysigoodna dembi weyn uu noqonayo. Xidiguna waa umuurahaase, laakiin iyaga inay tilmaamayaan waxyaalahan dhacdooyin dhulka kaba dhacayo halkaa wax laga soo saaro, taasi waa shay baatila un. Xadiidkuna waa ta iyada inooguma sugan. Xadaثna محamed بن المثنى العنزي قال xadaثna yaxya yacni bna saciidi عan Cubayd الlahi عan naafici عan صafiyata عan bacdi أزwaaji النabiyi slى allahu calayhi wasalam. Kule Yaxya ibnu Saciid dhowra ayaynu kitaabka aynu ku araragnaaye, ee labada ugu noqnoqosho badanna waa Yaxya ibnu Saciid alqadaan iyo Yaxya ibnu Saciid alansaari, ee kuwo kalena way jiraan oon kitaabka kuba soo aragnay. Ninkan Cubaydullaahi ibnu Cumar wax ka wariyaana waa Yaxya alqadaan weeye, saynu dee horeba u soo imay Yaxya alqadaan iyo ha taas. Bal markaa wuxuu yihi can Cubaydillaahi can naaficin can Safiyata. Cubaydullaahi ibni Cumar wuxuu ka warinayaa xadiidka Naafic mawla bni Cumar, in isaguna can Safiyata. Safiyo waa haweenayan xajna ku soo aragno, Safiyatu bintu Abi Cubayd la yidhaah, waayo in ka sokaysay baynu soo aragnay haweeney Safiyatu bintu Shayba la yidhaaho oo aan nidhi ru'yay leedahay ama aragti oo dee xaggaa waa siqaara saxaaba oo inan ay dhashayna uu wax ka warinaya Mansuur horeynu u soo aragnay, ee taa maahae waa Safiyatu binti Abi Cubayd oo waxa weye ninkii dee kadaabka Mukhtaar waa walaashiiba ee dee Mukhtaar ibn Abi Cubayd la odhanaya, laakiin waa haweeney hiqo taabiciyad weynaho, waana zawjatu bni Cumar. Kolley xajna waynu kuba soo maray, iyadaa xaj waynu kuba soo maray oo waa zawjadii ina Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar. Can bacdi aswaaji nabiyi sala allahu calayh wasalam. Marka iyaduna waxay wax ka warinaysaa rasuulkii Ilaahay haweenkiisii barhkood. Dee adugu si aan marka dhoweydba xadiidkii kan ka horreeyey ku soo sheegnay, alibhaamu fi saxaabiyi laa yadur. Saxaabigii haddaan magaciisii la sheegin waa cadaala u sugnaatay, uma baahnin in dee taskiye inoogama baahnin iyo tacdiil cidi ay tacdiiliso, saa daraaddeed dhibaata ma laha. Halkan barhkood baa Xafsa in riwaayaadka qaarkood ay kuba timi, Caasha ay kuba timi, adigu bal waa dumarkii rasuulka Ilahay mid kaba mida. Can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: man ataa ruuxa u yimaada u tago weeye caraafan ku caraafa, waa kaa isagu dee faalihii dhammaantiiba dheh. Caraafka asalkiisa hore waa kaa isagu sheeganaya haddii xoolal ay lumaan ama laxado oo kale inuu garanayo meeshoodii o dee waxyaale uu samaynayo markaas. Haddaba kaa caraafka ruuxa u taga waa mid kastoo kaainoo sheeganayo waxaa qeybkaa inuu wax ka og yahay sheeganaya, ruuxa u taga caraafan waa faaliyo dhammaantiiba dhe. Fasa'alahu weydiiya can shayin wax weydiiya, bale waxbuu weydiiyey, lam tuqbal lahu salaatu 40 yowm. De wuxuu weydiinaya si wuxuu qeyb og yahay weeye. Lam tuqbal lahu isaga kaa ruuxa lagama aqbalo oo salaatun salaama salaatu 40 leylatan, 40 habeen salaadood lagama aqbalo. Waa ruuxa faaliye u taga, ruuxaa faalinaya. Dee waxaana nidhi cid kastoo waxyaalaha sheeganaysa kolley dee inay jawaa kayfiyaad badan bay yeelanayaan. Kan asalkiisa hore dee masruuq iyo makaano daalla sheeganaya kaas baaba caraafku yahay, laakiin waxa xadiisku yahayba in waa anwac alkuhaan dhammaantii taas ba u taga waxa weeyaan. Haddaba ruuxa caynkaasee wax weydiiya iyada dee ama rumaystaba 40 cisho salaadoodii lagama aqbalayo. Adigu wax weydiiya 40 cisho salaadood lagama aqbalayo. Kale halkan imaamku wuxuu kuba sharxayaa macnaa qabuul la'aantan inaanay dee salaadiisaasi muddadaa dhexdeeda wax ajri iyo wax sawaabo yeelanaysa aanay jirin. Dee kolleyna wax la faraya inuu taa kaba toobad keeno. Wuxuu taa u leeyahay bal haddii uu dee ictiqaadiyo ruuxani geyb iyo waxaa qarsoon inuu ogyu taas ay tahay oo ruux jahligiisa loogu cudurdaaro ahayn, sida xadiid kale kuba yimi ruuxa Kaahin uba tagee rumaysta faqad kafara bima unzila calaa Muxamed, taas baa sala allahu alayh wasalam la odhanayaa. Laakiin dee san dadkii isagaba badan yihiin oo ama in badan ay tahay waa kaa kii faalinaya iyo kii kitaab furaya iyo kii tusbax rogaya iyo kii adigu ama dee kala duwana fooxeegaya ama bun iyo waxyaale eegay ama waxyaalo kala duwan dee kayfiyaadkaa lagu wada faaliyo o dhan waa kuwan uba taga. Haddii uba tago Kollay dembi xun buu laba yimi. Markaa dee kol haddaynaan markaa xad kufri laba gaadhsiinahayn, halkan culimadu dee muddadaa dhexdeedii salaadii uu tukaday oo dhan soo celi, kollay cid ku tagtay ma jirin inuu soo celinayo. Ruuxuna hadduu faradkii sidiisii u tukadu, sidiisii uu laba yimaado oo uu sidiisii dee aan wax ka dhimani aanu jirine uu laba yimaado, laba arrimood baa ka ratimay culimadu yidhaahaan. Waa marka wejgeedii kaamilkaa loo yimaado. Hadduu faradkii la yimaado weyselaan ku tukada ama arkaanteedii barh ka taga, ama kaasi waa farad dee aan jirinoo lagu soo celinaya. Lakiin faradkiisii hadduu si u dhameeyo oo wejgeedii kaamilkeedii uu laba yimaado, laba shay baa kaba ratimaya. Mid weeye, waajib baa saarnaa ruuxan, farad Ilaahay ina saaray buu ahay, faradkii uu ka dhacaya, taas wey. Arrinka labaadna ee waa shaygan Ilaahay kuba kalife, waa aqbalkan Ilaahay ka aqbaliya ajri iyo hawaabka uu yeelanayo. Laakiin faradkii sidiisiibu uu laba yimi, shay ka baxsan oo salaadii kaba baxsan oo kaloo dee aan maalan iyadii bal kuma soo noqonayo xaggii daacadii iyabuu laba yimi, laakiin salaadii nafteedii aan kuba soo noqonayn, waa suuradan oo kale. Waxaa la mid ah hadduu dee kuba weysaysta biyo uu soo qaado dad kaba soo dhacay taas ama soo xaday, hadduu aqal uu dad xoog kaga haysta uu ku dhex tukanayo oo kale, waa daartii maqsuubka ahayd, mar uu cid ka soo qaatay hadduu ku tukanayo oo kale, waxyaalaha caynkaasa way jiraan marka la eego culimada qaarkood usuushooda, iyagoo le dee nahyiga waxani fasaad buu keenaya, le salaadaasi ma ansaxayso, oo kole dee xanaabiladiiyo usuushooda way noqonayaan. Laakiin qolooyinka iyagu kala qaada nahyigu haddii aanu shayga cayntiisa, waa daatadiisii ama shuruuddiisii dee la-aanteed aanu ansaxayn, aanu u laamaynin, wax kaloo khaarijiya yahay, way kala hadhi karaan oo sixadii iyagii kala qaadaya. Arrinkii waxay ka dhigayaan dee shaygani faradkii uu ka dhacaya, macnaha faradka uu ka dhacayaad waxay ka dhigan tahay 40-kaa cisho hadduu dee ruuxii salaad tukanayey, salaadiisii markay dhammaato 40-kii cisho salaadoodii ku soo celi oo wada qadoo lama odrhanayo. Laakiin maxaa jirta? Wax ajriya iyo wax sababay leeyihin ma jirto. Waana se dee bal qolooyinka usuushoodu ay tahay nahyigu si kastaba fasaad buu u keenaa, usuushooda ay tahay cidda aan ahayn ee kala qaada nahyigii, bal wixii dee isaga daatadiisa u laamaya ama shuruuddiisii laazimka ama waxaan kaba hadhahayn u laamaya iyo wixii wax ka baxsan ay kala hadhi karaan u laamaya kala qaada. Kolley waata yidhaahaan oo dee halkan sawaabkii iyo waxyaalahaasun bay ku khaas yeelaane, laakiin waajibka riditaankiisii waatay kuba socdaan. Waana tay kolley intooda badani ay halkan culimadu leeyihiin ba kolley shaaficiyadna waa intooda badan qowlkoodii oo ah faradkii waa dhacaya, laakiin oo qala laguma laha, laakiin wax sawaabo iyo wax ajriya ayaanu lahayn, oo waa laba arrimood oo ka ratimayey dee camalkan waajibka ah marka sidiisii loolaba yimaadee isaga khalal ku jirtay aan loola iman. Haddii khalalku isaga ku jiro, dee marka horeba ma ansixino, waajibuu ridayaa ma jirtaa meesha taale. Bal baabu ijtinaabi lmajduumi wanaxwihi waa baab yaroo kooban oo xadiis keliya inooguba imanayo. Casharkii horena intaynaan taxriimulkahana soo bilaabin, dee axaadiis waxooga ayaynu soo aragnay oo laa cadwa iyo tii aynuba baabkuna halkaasu munaasabadiisu ay ahayd. Kolleyna xadiidkan dee axaadiista kalea la soo sharaxnay oo habeenkaa hore ayaan waxoogaa kuba joogsanay. Malaha xagga munaasaba ahaan iyo waxaaba ahayd malaa inuu xadiidkani baabka taxriimulkahana ka horeeyo baabkii hore inaan cudur laysu gudbiyaa jirin iyo wixii kuba tacalluqsanaa iyo daacuunka u geliniyo axaadiistii ay sukeen daba socotay, hadduu beled ku dhaco dadkaa joogtaana hadduu ku dhaca ka bixinayd iyo tii inuu raaco, taas baaba ahayd. Oo iyadoo dee saxiixa Bukhaari kolley lafdigan Muslim inooguma sugne, xadiid kuma sugnaa laa cadwaada uu la socday uun wafira min almajduubi aakhirkiisana uu ahaa laa cadwa walaa diyara iyo walaa safar, haddana wafira min almajduub ba ay wada socdeen, xadiid kale wada ahaan laftigaas iyada saxiixa Muslim kuma sugnaa. Bal ruuxii judaamaysnaa dheeraantii lagaba dheeraanayo naxwi wixii lamida dee cudurrada caynkaasa qabay. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym xa وxadaثna abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna shariik بن Cabdillaahi wahushaym بن bashiiri can yacla bni caضاء can camr bni shariidi can abihi qaala anahu qaal. Bal sanadka waxaan filaya horta intiisa hore waa dadkan soo aragnay. Shariik ibn Cabdillahi Nakhacina kolley horeynu u soo marnay ba shariike oo markaa dee waa dhowr meelood buu kitaab kaga jiraayo, kitaabuliimaan iyaba ay kaba mid ahaayeen. Ama Camr bnu Shariid kolley xadiid kalena waa dambeeyaayo aan sidaa u sii dheerayn waa dambeeyaa. Aabihiina Shariid ibnu Suweyd baa la odhanayo, aabihii waa saxaabi kolley reer Daa'if ahaa, wafti.
Reer Daaifna la socday, xadiidkuba iyagu kuba tacalluqsanaayo, waa saxaabiga kolley. Xadiidkaa dambena markaan halkan shicirka gaarnayna lamana sii dheero, taas waa xadiid nooguba iman doono, waa inaha malaa kitaabka ay kuba leeyihiin. Wuxuu yihi marka haddaba Shariid ibnu Suwayd qaala, wax Shariid la yidhaaho dee kitaabka Muslim inooguma sugan isagaa jira, nin kale ma jiro. Shariid la yidhaaho kitaabkan inoogu jira ma jiro. Qaala kaana fii wafdi Saqiifin, wafdigii reer Saqiif waxa ku sugnaa, waa wafdigii markii rasuulka Ilaahay muddo xisaariye ay suurta ee adkaatay, sidaynu soo marnayba halkii Cabdullaahi bn Abi Umaye iyo xadiidkii dee ninkii bal marka ahaa waxa weeyaan dee dadkan kolley dumarka de adigu si sunka ee lahaaba waxaan kutusayaa ina baadiye iyo markaas oo lahaa. Taa waa xadiidkiisi de waa ti aynu soo aragnay inaan maalintaa fatxigu dhicin oy laabmeen. Iyaga haddana ka daba yimi markay arkay inaanay dee muslimiinta hareerahoodiina la wada islaamay, iyagii ay keligood yihiin oo wax awooday cid u leeyihiin xataa dadkii jaarkooda aanay jirin, bay rasuulka Ilaahay ka daba yimaadeen oy Madiinay ugu yimaadeen. Kaana fii wafdi Saqiifin rajulu majduumu, nin judaamaysan oo judaam leh. Faarsala ilayhi nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u diray oo wuxuu uhi: inaa anagu qad baayacnaaka, dee waana la islaamaye, waanu kula baayacono islaamkaagii, dee baycadii waan kaa qaadnaybe, farjic, adigu iska laaban. Taas buu rasuulka ilahi yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaan filaya caawa waxaan ugu yar joogsadaa ma jira ila tahay. Habeenkii dhoweydna in laa cadwa axaadiisteedii iyo haddana xadiidkii kale ahaa inay kan waxay isku baab noqonayaan, laa yuridu mumridun calaa musixin, axaadiistaasay isku baab noqonayaan. Nin xoolo bukalihi yaanu nin xoolihiisa ay fayow yihiin dee kaga dhex darino amaanu ku soo aroorin oo taas oo kale, taa axaadiistii jaanibkaas ahayd banataa iyadoo dheer aan soo marnay. Kolley culimaduna malaa barhkood iyao kaba dhigay qeybtan ama u arkay inay mansuuq tahay oo axaadiisa laa cadwa yidhi kuwaasaa ka badan oo nasakhay way jireen, laakiin waa ta aan soo sheegnay inaan naskhi halkan la sheegan karinoo tacaarud na ma jirto xaqiiqiyahoon la jamcin karayna, waa la jamcin karaya. Markaa looma baahno iyada markaa in baab naskhi lagaba dhigo. Taariikh ay kala horeyntoodiina maba hayno, bal kalaamkooda barhkoodna tarjiixiyabay ulaba kaceene, laakiin waxaan leeyahay nun wejka meesha jira waa in la jamciyo. Bal matalan sida lagu jamcinayana laba dariiqaan soo aragnay. Mid waxa weeyaane in axaadiisa laa cadwa iyo baabkeedii taas oo walow aynu soo aragnay inuu markii dambe ka joogsaday Abu Hurayra xadiidkaa warintiisii, laakiin keligii mu warina, dee saxaabo kaloo kala duwan baa warisay oo maha keligii oo waxba xadiidkaa lama odhanayo isagii baaba ka shakiyeyo halkaa imaka xadiidkaas ma xujaysanayna lama odhanayo, waa kan ka joogsaday. Hadduu iloobay iyo hadduu si kale ugaba joogsadayba rag kalea wariyo saxaabo kale ah. Bal xadiidkaa laa cadwaana waxay kuba xambaareen say jaahiliyadu ictiqaadsadeen oo ahaa in kol haddii xanuunkani jiro iyadoon taqdiir ilaah iyo qadarkii halkan soomay dhiganahayn, agtooduna kumay sugnaynin xanuunkani dabiicadiisa iyo sidiisa, iyadoon de hadda taqdiir iyo qadar ilaahayba jirin, inuu isagu ruuxan ka tegayo ruuxan kale u guurayo, saa la iskuma qaadsiinayo oo dabci ahaanoo dee taasna waxaan Ilaahay subxaana watacaala qorin oonu ruuxa u qorin, qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana, waxaanu ruuxan u qorin inuu ku dhaco kuma dhacayo, qadarka ilaah weeye. Bal markaa taasi waa mid, waa axaadiisa laa cadwa taasay tilmaamaysa. Ama axaadiisa laa yuriidu mumridun calaa musixin iyo kan bal maala fira min almajduumi firaaraka min alasad oo lafdiga Bukhaariya iyo xadiidkan inaa qad baayacnaaka farjic oo kale iyo umuurahaasna waxay kaba dhigeen iyadoo wax kastaaba qadar Ilaahay yahay, wax kastaaba qadar ilaah oo wixii Ilaahay ruuxa u qorun baa heli, waxaan u qorini ma helayo. Haddana ruuxan dee xanuunsanaya mukhaaladadiisa iyo dhexgalkiisa iyo taabashadiisa iyo la joogiisa iyo la noolaantiisa ayaa waxay sabab tahay dee asbaabaha Ilaahay un iyagana qadarkeeda leeyahay in xanuunkani ku gudbo. Markaa kolla waa la helaya, musababkii waa imanaya haddii Ilaahay qadaray, kolna iyadoo sababtii ay jirto ayaa la helayna. Macnaa waxay axaadiisani tilmaamaysaa waa xaggii asbaabtii umuuraha caynkani, mukhaaladadii iyo mulaabasadii iyo mubaasharadii iyo jaanibkaasi inay asbaab yihiin iyaduna dee.
Masalan waxyaalahan kale dee xanuunkan ruuxani inuu kuba dhaco iyadoo arrinku taqdiir ilaahiy, bal taasi waa saa dee waana waqtigeena waxaan filayaa jaanibka hayde in badan laguma socdo arrinka de iyada arrin wejka labaad ay kuwa kuba jamciyeeneen dadkiina soo magacaabay iyo kutubtay kuba kala sugnaayeen. Dee waxaynaan hayna way jirtaa culimadaadii uba soo naqliyeen. Xaafid Ibnu Xajarna halkan markuu xadiidkaa kaba hadlaya intaa sharaxu waa sharax aada u sareeyo ama dee wax aada u muhima marka la eego siduu nusuustii aqwaashii uba jamciyey, isagu jaanib haba doorto. Waxa ay tahay oo weliba kutub aadna soo gaadhin imanka Ibnu Khuseyme oo kale oo hadal dheer ka soo naqliyo Kitaabu Tawakul ayuu kaba soo naqliya. Kitaabu Tawakul maanta lama hayo, intan la hayo kuma jiro tawakul. Xaafid Ibnu Xajariyana waa kaa waa soo gaadhay, waa kaa hadaladiisii talkhiisinaya, laakiin imika wixiina soo gaadhay kuma jiro tawakul intan kitaabka laga hayo. Bal masalan haddaba inay tahay arrinku horta laa cadwa, xanuun la isqaadsiinayaa ma jirte, waa taa faman acdal awal aan soo maray, waa ku celin hadalkii hore aan ku celinaye. Laakiin arrinku muxuu yahay? Haddii ruuxii dhexgalka dadka caynkan iyo la joogoodii iyo taabashadoodii, waxaa dhici karta ruux arrinkan inuu xanuunkii iyadoonay ka qaad uu kan ka qaaday ahayne amar ilaahiyo qadarkii ay tahay xanuunku ku yimaado, oo marka ay dhacdo ruuxii caqiide xumo halkaa inay ugaba timaado, cadwada manfigaa uu ictiqaadiyu yidhaaho ruuxana iqaadsiiyey arrinka uu markaa ku dhaco halkaa dee wax caqiidadiisii dhaawacaya. Haddaba taa si looga hortago waa sadu dariica, si loogaba hortago taa looga dheeraado ayaa la yidhi dee markaa faraha ka qaado arrimahana ay jiraan. Dee waa tan rasuulka ilaahina inoogaba soo naqliyey, wala xadiidka sanadkiisa maqal kuma sugan yahy inu ku julaan wax la cunuu yihi dee kul hiqatan billahi watawakulan caleyhi oo kale. Bal masalan waa baababkaasun oo kolley Ibnu Jariir iyo kitaabkaan idiin tilmaamay Tahdiib Ulasaar iyo kolley isagana hadalkiisu halkan iyo dee aqwaashii culimada iyo isaguna waa jaanibka qoladan tarjiixan dambe ama jamcintaa dambe dadka lahaa ayuu kaba dhigaya. Dee hadal dheerna waa leeyahay oo kolley waa hadalla de adigu marka leega luqada iyo si iyo jawaanibtan iyo waxaas ad u baxsiye waa si yaroo aada u heer sare ah saalay ama aada u faa'iido badan. Bal taaba weeyaan xadiidkan baa intaasaan kuba dhaafaya. Baabu qatli xayaati wakayriha, abeesooyinkii iyo wixii kale lamidka waa israac iyo abeese iyo mas iyo iswada raaci, waxyaalaha dee subtale dadka dhibta weyn u leh layntii la leynayey oo xataa xaramka dhexdiisa laguma leynayey, sababtu waa dararkoodan iyo dhibtan ay leeyihiin ayaa laga hortegaya, la daafacaya. Haddaba bal kuwa layntoodii iyo wixii bal matalan kale meesha inoo raacaya ayuu baabkiisa yahay. Bal waxoogaa markaan yar sharaxno, xadiis baa jira un walow xadiidka Ibnu Cumar oo dheer noqon doono, duruq badan buu leeyahy, waa xadiid keliya, waana ka iyada insha Allahu tacaala. Bal masalan ka Caaisha mooye ka inoogu xigaya ka labaad weeye. Markaan labadan ka Caaisha ka Ibnu Cumar ee hore un aan israacino ayaan waxoogaa in yar yar taaban doonaa, marka dambena axaadiisa kale ayaan israacin doonaa si casharku inoogu yar socdo weeye. Kolley joog kol haddaan inun yar ogaanay waxyaalaha kale waa in axaadiisii kuwa lamidkaa ama xadiid keliya duruqdii weeyaan oo markaa waxay noqon doontaa inaan dee carabka marina insha Allahu tacaala. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna cabda bnu Sulaymaan wbnu numayri can Hishaami xa وxadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna cabda qaala xadaثna Hishaam, Hishaamku waa ina Curwa, can abihi can Caaishata qaalat amara rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu amray biqatli ditufyatayni, labada dhiid kale dilkiisa la dilo kaas buu amray. Fainahu isagu yaltamisu wuxuu macnaa ridayaa ama tirtirayaaba albasara. Yaltamis asalka hore macnaa yadlub weeye, dalab, laakiin halkan sida inoo dambaysa alfaada dambe xadiidka inoogu iman macna damsi weeyaanoo macnaa ama ha noqoto quwo sumiyuu leeya noocaasi, sun siyaaduu leeyo araggiisaba waxna kaba dhalanayso, ama dee taas waxa weeye wuxuu ridayaaba danta albasara oo yusiibu wuxuu asiibaya alxabala uurkiyo haweeneydii dee naxdinta lagaba naxayo, ama si Zuhri odhan doono malaa wax sumiyo oo uu leeyo iyadoonu ruuxii taababa gaadhaya, adigu bal fazac iyo argagixi baaban u tiirin karnaaye, uurkana waaba soo ridaaye, macnaha kaa in la dilo. وxadثna إسحاaq بن إبراهيم قال أخbarana معaawiyaة قال أخbarana hishaam bhada الإsناadi, أخbarana Abu Mucaawiyaة قال أخbarana hishaam bhada الإsناadi waqaala Alabtaru wadu dufyatayn, macnaa xadiisyada dambu inooguma dambeeya. Abtar waa dufyatayn, waa tii marka horeba inooguma sugnayd, abtar baa la socotay ziyaadaha, laakiin xadiidka Ibnu Cumar iyo keyrkiiba uu inooguma sugan yahayo. Bal markaa wuxuu rasuulka Ilaahay amray weeye in la dilo. Macnaha bal waxaan leenahay alxaya iyo athucbaan iyo halkan baab keliyaan ka wada dhigaynaa. Wax la soo reebi doonaa insha Allahu tacaala jiri doonto oon arki doono macaan baa mise isna waa khaas baan arki doono. Noocyadaa dee sunta baynu ognahay dhibtiisa oo dee la isagama warramayo dhibtooda ay leeyihiin in la laayo, taas baa uu rasuulka Ilaahay amray. Bal xadiid Abi Daauud iyo kuba sugnaa waxa weeyaan waa dee boorin adag oo layskuma boorinayo layntooda oo inaan la dayn ee la laayo. Ruuxa bal masalan u daayo u diri waayo, de waa xayadii ama abeesadiiyo dee waxaa baabkeedaba ah u diri waaya makhaafata sa'rihina falaysa mini way, isagoo ka baqanayo hadhow bilood haddaad ka disho de waa kuwoodii iyadaas dee markaa lamidka ahaaba ku soo doonan doono, iyadana waa ay ku qanin doonaan aardoon baa meeshii ayaa kugu iman doona kuwaasi saarigooda haleelkiisa ka baqdaa iga midba maaha. Macnaa waxa weeye in la dilo oo de waa kaan arki doona xaramka dhexdiisa kuba dilay. Bal rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh xajsan kuba soo marnay, fawaasiq buu ku magacaabay, ruuxu isagoo salaad jiru kuba dilaya, hadduu salaadii isagoo kuba jira hadday dee taa ay u suurtagelayso. Bal markaa waxa weeyaan waa dhiirin horta adag wey. Marka labadan sifana malaa de walow noocaa la wada laynayo wixii dhibla bal mid laga soo reebi doono mooyo dee dhib bay wada leeyihiin be, waa kuwo iyagu arrin ziyaado a leh oo tan rasuulka Ilaahay tilmaamay baa xadiidkana inooguma soo socota kolley duruqdiisa dambe. Alabtarna waxay leeyihiin waa ka alqasiira dana malaa waa mid dee dabadiisan ay gaaban tahay weeye, waxba goytaan ma odhanayno. Dufyataynna waxay leeyihiin oo ay kuba fasireen asalka hore dufya waa wuxuu leeyahy waa khad ama xariijin saasa, waa laba xariijimood ay dee dusha ku leedahay, waa anwaacdan xayaadka uun mid kaba mida, laba khadoo saas oo kalea oy leedahay dusha ku leedaho, laba liid oo saas ah oo dhabarkeeda taas le. Labadaa nooc macnaha dhib badan bay leeyihiin ama sub siyaada ay leeyihiin, waa tan ah inay ruuxii indhaha kaba ridayaan, bal in waxa weeyaan mala aragoodaasi ama sumiyo kaley leeyihiin, de hadday cadhufay kuba tufeen ay tahayna iyo de inay naxdinta iyo fazaca ama wax kaloo ay leeyihiin daraaddeedba haweeneydii uurka lahayd ay ilmihii ugaba soo dhacayo. Markaa kuwa adaynina weeye ee dilo markaa waa xabsi ama ziyaado ah oo tan ah. Bal intaa waxay dhaafsana xadiisyada kale inooguba imanayaan. وxadثnي cمr بن محamed الناqd قال xadثna سفyان بن عيينة عن الزهري عن سالم عن abiihi عن النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu rasuulka ilaah qaal اqtuluu laaya alxayaati. Bal waxay leeyihin jamcu xayatin horta weeye, waxaabay yidhaahaana ta'dani taaniis maaha ee mudakarka iyo muanaskaba xaye waa lagu idlaaqa, walow barhkood ay dee xayuut ay soo naqliyeen oo mudakarka laguba magacaabo. Bal waxaan leenahay dee xayadii iyo sucbaankii iyo maanta waa baab keliya ee baabo keliya unbay isku yihiin noocyada ama xayaadkaa laaya. Wadadufyatayni walabtaratani waa takhsiis uno waa iyaga gaar ahaantoodii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh uu bal matalan sii khaas yeelayoo ka isagoo labada dufya leh. Kolley culimadu sidan halkan kutubta markay sharxayaan ay wada yidhaahaana wuxuu baabay huma alkhadaani alabyadaani calaa dahri alxaya, waa laba khad oo ama laba liid oo cad oo abeesada ama korkeeda kuba sugan. Asalka hore dufyaduna waxay leeyihin geed ay addowm yidhaahaan, halkana maqli baa igu sugna, maqliga waxaa laga yaabaa midhihiisaba inuu yahay caleentiisa waa geed ay leeyihiin dhirtan timirtuu shabaha oo caleentan, bal caleentan dee timirtana nafteeda dee khuus waaba la yidhaha ama khuus baa taa lagaba cabira, ee caleentiisaas ayaa dufyada asalkeeda hore ay tahay. Waa tashbiihunoo labadaa khadee dahrigeeda kuba sugan laguma shabahayo geedkaas. Waa geed roonoo dee kolley bilaada carabeedna horta Masar iyo saciidkeediyana kuba yaalla yidhaaha addowm ay yidhaahaan addowm, oo midhihiisana malaa magacan maqli kol kalena geedkii bay kuba idlaaqaan. Khuusna waa caleen ama dufyadna waa caleenteeda, ama khuus waa tan dee caleentan ama dee waxaan caleenta shabahaya ay leedahay geedka nakhiishiyo culimo kala duwan ba nisbadan xambaarsan alkhawaas.
Sida Ibraahim Alkhawaas imaamka zaahidka iyo rag kaloo dee khaasatan oo malaa sabiile iyo waxyaalaha tan laga samayn jiray samayn jireenoo shaqadooda taas bay ahayd oo markaasaa deeta laqba ama nisbadan ay uba timi. Haddaba adigu waxa weeyaanuun macnuu arrinku tashbiih haba ahaadee, waa taa labadaa khad dhabarka kuba leh, taas dila waa mid. Wal abtarana waa kaa dabada gaaban leh, isagana dila. Fainahumaa yastasqidaani, fainahumaa labadaasi yastasqidaani, sintiya taadu maanta dalab ma faa'iideynayaan, macnaa way ridayaan weeye, alxabar uurkay soo ridaan. Wayaltamisaani, macnaa yadmisaani baan ku fasiraynaa halkan, macnaa way dalbayaanto, macnaa way tirtirayaan oo albasara basarkii bay tirtirayaan. Bal kolley dee waxaan filayaa imakaba caalamkaa ballaadhan waa tan oo masaskan iyo abeesooyinkan iyo waxaan dee wadamadeednanba joogin oo aada u waaweyn iyo waxyaalo kala duwani way jiraan. Ibnul-Jawzi baa siduu Qurdubi kaba soo naqliyay kitaabkiisan Kashfulmushkil, waa saxiixayn, waxyaalaha uu leeyahay ishkaal bay leeyihiin buu kuba fasiraa, dhowr mujalad buu ku madbacaysan ama afar iyo aya, laakiin dee adigu mufhim baan kaba soo naqlinaya hadalka kitaabkiisuna waa kitaabka madbuuca ayuu ka soo naqliyaa inuu isaga ku yihi Ciraaq alcajam waa waqtigiisii. Ciraaq alcajamna Ciraaq ban imakana Ciraaq bay odhan jireen, kolley dhulkii Farisee dee ka yar durugsan iyada ku xiga xaggaasna Ciraaq alcajam bay odhan jireen oo dhulkaan intan soka ahayn ayuu lahaa nooc dee noocyadan kaba mida abeesooyinko araggiisa naftiisa aragga uu ruuxu arkay uu kuba dhimanayo ayaa jira. Taas buu lahaa, waa aragga uu arkay. De waxaan waaweyn oo kolkol aan arkayno marka ay soo duubaan dee wax weyn liqayo kale iyo taasba malaa araggiisa u arkay. Bal dee isagaa wuxuu ka soo naqliya inuu leeyahay maritaankan meel uu maray la maray malaa dee ruuxoo kabala iyo waxyaalahaas iyadna dhib bay lahayd ama dhimashay keenaysay buu idhaahayo. Bal markaa waxa weeyaan waa anwaacda qaarkood dee mana ahayn dee meel kasta laga wada helaye, laakiin khaasiyo ziyaado a lahayd, darar ziyaado a leh oo dararkii keenaya markaa ama fasax ha noqoto ama wax kale haba noqote, ruuxii dee kolley argagaxan iyo tan inay haweeneydii ilmi kagaba soo dhacayo keenaysay malaa araggiisan iyo ama wax kaloo isagu uu leeyahay inuu ruuxii dee ay dabsi kuba keenaysa xaggii araggiisa, noocyada caynkaasana bal taas dila buri rasuulka Ilaahay, fainahumaa yastasqaadin xabara wayaltamisaan albasar. Qaala wuxuu yihi waxaa odhanaya Salim, fakaana ibnu Cumar, waa xadiidka Ibnu Cumar sheegayna kolley macnihiina imaka waa inoo daahirba, laakiin de waxyaale ziyaadaha inoo soo socda. Wuxuu ahaa Ibnu Cumar isagaa duruq badan yeelanaya xadiidka ina Cumar yaqtulu mid dila kula xayatin, waa abeese iyo mas kastoo wajadaha uu helo uu dili jiray. Macnaa de rasuulka Ilahay muxuu yihi uqtulu xayaat, waa amar caama, muu kala reebin xayaadka o dhan laaya, kuwana weliba waa dee aad bu ugu sii adkeeyey un dadka, laakiin maha iyagu in la dilayo. Haddaba Ibnu Cumar markuu xadiidka rasuulka Ilaahay kaba maqlay intii ka dambeysay xayo kastuu arkaba uu helo uu dili jiray, meel kasta ha ka heleen. Faabsarahu waxaa arkay Ibnu Cumar Abu Lubaabata ibnu Cabdilmundir, saxaabigaas Abulubaaba ibnu Cabdilmundir aw Zayd bnu Lkhadaab. Riwaaya inoo dambaysa, labadoodaba la israacin doono. Riwaayo Abulubaaba unina way inoo dambaysaayo aw Zayd kaba maqan yahay. Labaduba waa laba saxaabi oo asxaabtii rasuulka Ilaahay waaweyneyd kaba mid ah. Abulubaaba waa nin ansaaro reer Aws ah, kolley axaadiista waxoo aan badnayn waa leeyahay, laakiin labada saxiix xadiidkan uu ku leeyahay. Abulubaaba magaciisa waxay idhaahaan Bashiir, oo kolley nin kale oo Mubashir la yidhaha iyo nin Rifaaca la yidhaha walaal ahayn waa jiray. Waxay soo naqliyaana rasuulka Ilaahay markii uu Beder u baxay waa ninkii uu Madiine kagaba tegay dadka sii tukanaya taasoo kaleo, saa daraaddeed baa sahmigii reer Beder uu qaatay. Dee meelaha qaarkood hadday albadriyu dhacdona mala waa jaanibkaas weeye, nisbadu ayay noqonaysaa, waa isaga Madiine markaa dee ali ahaan iyo amiir ahaan sii joogayba. Ama Zayd ibn Alkhadaab waa dee Cumar ibn Khadaab walaalkii ka hor islaamay, dee dagaalkii lagu dilayna waxa weeye lagu dilay Yamaama. Isagoo xadiidkan unbuu leeyahay, wax kala mala, waa xadiidkan ayuunbuu yeelanaya Zayd ibn Khadaab, wax kaluu leeyahay ma jirto. De waayo rasuulka Ilaah wax saaba sii markaas dee aan geeridiisii aan lagama joogin ayaa isaguna dadkii la dilay oo ka mid ah sanadii 11aadba dagaalkii Yamaama markii la tegay Muslimatulkadaab lala dagaalamayey, waa raayadii muslimiinta ninkii markii horeba hayey, bal matalan waa dadkii badnaa ee lagu dilay ee saxaabada ahaa aada u badnaa ayuunbuu kaba mid ahaa. Haddaba labadooda mid baa arkay, walxaal huwa Ibnu Cumar yudaaridu uu eryanayo xayatan, maanaa xayu arkay, abeesoo arkayba.
Waxa weeye markaasa waa eryadiisa uu dilo. Faqaala wuxuu ku yidhi, waa labadooda kii dee kolba ahaa Abulubaaba ama Zayd, inahu shaniye qad nuhiya, waa la nahiyey, can dawaati lbuyuuti, can qatli dawaati lbuyuuti, kuwa aqalada gala ama aqalada kuba sugan noocaas. Dee kolley noocan abtarkii maaha, dadufyatayn maaha, noocaa dee khadarta a maaha. Waxay lafdi baa inoo dambeeye aljaan ama jinaan laguma jamciyo, oo ay yidhaaheen un dee waa noocan bal masaska kaba mida oo cad oo dhuuban oo bal matalan taasba ama kuwooda waaweyn maha ayaa jinaan lagu magacaaba ama jaan lagu magacaaba. Waana lafdigu inoo dambeeya, waana yar eegi doonaa markaas qur'aankaba tahtazu kaanaha jaanun, Nebi Muuse ushiisii waaba qur'aankay dhacday. Bal markaa dambaan yar eegi doonaaye. Haddaba kuwa iyagu aqalada lagu arko ee dawaatulbuyuut dilkooda haddaan loo digin waa la nahiyey, waayo maha guud ahaanba ha dilin e waa in loo dige sida loogu digayana waa inoo dambaysa. وxadثna xاaجم بن الوليد قال xadثna محamed بن حرب عن الزubaydiي عن الزهري قال أخbarnii saلم بن cabdاللahi عن بن عمر qaala samictu rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم yأmuru, rasuulka ilaahay waan maqlay xaalu amrayo biqatli alkilaabi. Dee bal taa markii dambe in la nasakhay waynu soo ogaanay. Yaquulu waxaanu ku qowlayay: اqtuluu laaya alxayaati, bal xayooyinka ama abeesooyinka iyo masaska iyo walkilaabi ayda, wlkilaab alxayaati walkilaaba iyo ayda, waqtuluu laaya dadufyatayni, waa takhsiisun kaa labada khad leh ama labada liid iyo walabtara, fainahumaa yaltamisaani albasara wayastasqidaani alxabaala, oo waa dumarkii urka lahaana urkay kaba soo ridaan. Qaala Zuriy, Zuri baa wuxu uhi wanura, waa hadal Zuri ku taagan eeg, wanura waxaan u malaynaynaa dalika arrinkaas, basarkan ay dee ridayaan iyo uurkan ay soo ridayaan waa min sumayhima, sumta ay leeyihiin ee ziyaadada inay tao wixii kale ka sun badayn. Markaa sumtii baaba aahaarteedii ay noqonaysaa inay waxyaalahan ay bal maalan kaba dhacaan iyadoo laislama gaadhin qaniyadoodii. Wallahu aclam. Qaala Salimun, Salim baa wuxuu yihi, oo bal matalan de waa laba macno oo mid ahaan weeyaan oo san dee uu imika Zuhri yihi oo arrinku uu noqonayo basarkan ay la tegayaan ee ruuxii kuba indhabeerayo iyo xabalkan ay ridayaan waa khaaso iyagu ay leeyihiin oo aragga iyaga la arkay ayay bal waxaani kaba dhalanaysaa. Basarka insaanku markuu kuba dhacaa umuurahani kaba dhalanayaan, waana riwaayaadkan dee say inooguba imanaysa. Bal kolley tay raajax yeelaana waa taasoo waana nooc, waana taan leenahay dee saaxibu kashfilmushkil iyo hadalkaa uu soo naqlinayay iyo bal waa waxyaalo jiro kolley dee mala akhbaarahaas oo waa noocaasun. Dee barhkoodla me way u qastayaan waxaan na waa jira oo basarkii oo kale dee lasciya nashiya, lakiin kolley taasi waa yar fog tahay, bal taa horun baan ku daynana, waa kan Zuhrina taa kuma fasireen. Qaala Salimu qaala Cabdullahi bni Cumara falabistu, markaan rasuulka Ilaahay taa ka maqlay waxaan nagaa muddo, laa atruku anoon kaba tegayn xayatan xaye araaha aan arko ilaa qataltuha, dee anuu amarkaa fulinaya ayaa xayadan arkaba waan diri jiray. Fa bayna waqti ana udaaridu xayatan yowma min dawaati lbuyut, maaha dee abeeso weyna may ahayn, waa nooca jaanka laba yidhaaho kuwa iyagu aqalada galaba ah ama aqalada lagu arko anoo eryanaya ayaa mar rabi waxay soo maray Zayd bnu lkhadaabi aw Abulubaabata wa ana udaariduha anoo eryan. Faqaala wuxu uhi: mahlan, balukaadi ya Cabdallaahi, Cabdillaahi, waa labadooda kolba kii soo maray. Faqultu waxaa idhi: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam amara biqatlina, rasuulka Ilaahay oo amray in la laayo. Qaala markaa wuxuu yihi Abulubaaba ama Zayd: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa, waa nahiyey, can dawaati lbuyuuti, kuwa aqalada gala ee ama buyuudda u saaxiiba ama cawaamirta lagu magacaaboba rasuulka Ilaahay waa nahiyeyo. Waxaaba dhici karta inay yihiinba aanay wax dee xayawaankii asalkaa aanay ahayne jinsan isu soo ekeysiiyey ay yihiin baaba suurtagala. Markaa digniin bay kuwaasi u baahan yihiin, waa sida dee axaadiisa inooguma dambaysa iyo riwaayaadka ee bal ha ku degdegin. وxadثnي xarmala بن yaxya قال أخbarana بن وهب قال akhbaranii Yunus x وxadثna cabd بن xumayd قال أخbarana cabdالرزاq قال أخbarana macmar x وxadثna xasan alxulwaniy. Kolley Xulwani oo magaalo malaa dee ku taalay baa dhulkan Ciraaqdaas kolley mala ama dhinaca Ciraaq dee uba dhaweyd geestii cajabku deganaayeen, taasba weye nisbada sheekhan iyo dee dadka taa looba nisbeeyo, waayo aimo ka dambeysay oo alxalwaiyu ama alxalwaniyu Ay u timaado kolkolna nuunta ay hamsata qataa jirta, waayo imaamka weyne shahiirka aimadii xanafiyada kaba midka ahaa, kaas isaga haabihii baa iibin jiro, waa libeyc alxalwa, alxalwaiyi haddii xaada la fadxiyo xalwaniyi laba idhaha ama alxalwaiyi waa nisbat ilaa beyc alxalwa aw sancatiha. Ama tani waa xulwaan, waa magaalo macruuf ahayd weeye xulwaan, taas bay ahayd. Imanka nisbada sheekhana waa ta dambe xulwaan wey. Xadaثna Yacquub xadaثna abi can saalixin kulhm can Zuhriy bihada isnaadi غayra ana saalixan qaala wuxuu yihi xataa ra'anii Abu Lubaabata bnu Cabdilmundiri wa Zayd bnu Lkhadaab. Eeg waa riwaayadan labadoodiiba markaas way wada arkeeno, faqaala waxay yidhahdeen markaa labaduba xadiidka way wada wariyeen, inahu qad nahaa, rasuulka Ilaahay uu nahiyey can dawaati lbuyuuti. Wa fii xadiidi Yunusa uqtulu lxayaati walam yaqul muu odhan da dufyatayni walabtara, oo macnaa waa ee iyaguna way ku jiraan oo ka mid weeye. Weli xadiidka Ibnu Cumar waa inoo socdaa, bal waxoogaa waa badan yahayba xadiidka Ibnu Cumar. وxadaثnii محamed بن رمح قال أخbarana layth xa وxadaثna qutayba بن سacيidi wlfd lahu قال xadaثna layth can naafici ana aba Lubaabata kalama bna Cumara, ina Cumar buu la hadlay, liyaftaxa lahu si uu u furo baaban albaab fii daarihi, halkaa daartiisa iyo gurigiisa, yastaqribu xaal uu dhoweysanayo oo dalbayo dhow ama dee bihi ay bihada albaabi ila lmasjidi, xaggii masjidka. Oo waxaa arinku yahay saxaabigani waa nin awso Quba iyo iyagaa degi jiro, markii hore deegaankiisu halkaasuu ahaa malaa ilaa waqtigii rasuulka, iyo markii dambe uu Madiine u soo guuray. Ibnu Cumar bay jaar noqdeen gurigiisii. Markaa marka la eego masjidku xaggu ka xigeen ee gurigiisa Ibnu Cumar baa ka xigay, malaa dee guryo kalena way ka xigaan. Haddii markaa wuxuu u baahnaa dee inuu soo wareego, guryaha ka soo wareego, isaguu weydiisay malaa gidaar uu markaa xaggiisa ahaa inuu albaab ugaba furo yar oo uu halkan masjidkii ayaa uga dhowe uu halkan masjidkii kaba tago. Yastaqribu taas bay tao wuxuu dalbayaa waa masjidka dhawidiisa oo dariiq baaya baabkan uu furayo aqalkiisa dhexdii, dee maha maqsinadii, waa daaradiisii dabadeede uu uga furayo ayaa wuxuu ku ugu dhowaa. Marka halkuu soo wareegi lahaa buu masjidkii ayaa halkan dee uu dhaqso u gaadhayay oo meesha ugaba dhoway, taasuu weydiistay. Fawajada markaasaa dee isna uu ka aqbalay oo meeshii baa la doonayey in la furayey. Fawajada waxay heleen alkhilmatu, waa jamcu ghulaamin weeyaane, waa khilmaantii iyagu meeshan ka shaqaynaya, dee khilmaantuna waa addoomahoodiiyaba taas iyagu albaabka furayey. Jilda jaanin waa mas haragii, waa tan dee markan uu waa kan xuub siibto maskoynu aragnaba inaguba waa ka xuub siibta ee isaguba maalan dee waana tan oo dadkeenuba waa la yaqaanaa la arko. Haddaba waa xuubkiisii sare ee uu ka dhex baxay, taas oo dee meeshii markaa waa joogaa weeyaan oo isagii bay arkeen jilda jaanin. Faqaala Cabdillahi, markay taa arkeen jildigiisi ay arkeen ayay uu yihi iltabisuuhu doondoono faqtuluuhu baljaankan. Haddaba bal lafdigan jaan waxa ay tahay jamiciisna waa inoo dambeeyaayo jinnaan oo nuunta laba shidaye ee asal qur'aankana waa tan jaan kolley laba meelood baabay ama laba macnu u yimaadaayo. Marka la eego xagga abuurka jaanko abuljin iyo bal masalan taasoo ukhuliqa aljaanu min maarijin min naar. Markaa jaankaasi waa abuljin, isagu kaasi waa jinka aabihii weeye ayaa wixii laga abuuray uu ahaa dee ololkaasi iyo maarijkaa dabeed. Waxaa kaloo ah bal kaanaha tahtazu kaanaha jaanun, waa ushii Nebi Muuse, laba sifa u wada yimo kaanaha jaanun, laakiin waa lagu shabahayo si waxay jaan tahay iyo sucbaanun cadiim iyo xayatun tasca iyo waata ay timin qur'aanka uba yimaadeen. Kale culimadu siay xagga tafsiirka kuwa jamciyaana waxa weeye xagga jurmigeeda marka la eego dee sucbaankaa weyn ayay ahaydba, jurmigeeda marka la eego wax weyn bay ahayd, laakiin degdegii ay lahayd iyo surcat alxaraka iyo khifadeediina dee maskaa dhuuban ee bal masalan aan saa u sii weyneyn oo dee kan kale xaggii surcad iyo khifadii iyo inay wax isaga cusaynaya maba jirta uga badan, taas bay ahayd. Marka jaan oo kaley ahaydna waa xaggii khifada iyo surcada iyo degdega, dee sida kalena laakiin waxaa weyne markii dambe wixii oo dhoodii dhoonba wada liqay ayay ahaydba. In jinaanna waa laguma jamciyaaye. Bal markaa kolley jaanka tay yidhaaheen ama alxayatu sagiira adabiqatu bayda ama waaba maskaa dee dhooban ee cad ee saas oo kale aan kaa waaweyn ahayn, taas baa jaanku uu yahay. Jinaanta inoo dambaysaana waa taa.
Kan uu arkay xuubkiisiina kaasuu ahaa, isagii bay doondoonayeen si loo dilo. Faqaala Abu Lubaabata wuxu uhi: laa taqtuluuha, dilina, faina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam naha, waa nahiyey, can qatli ljinaani alatii hiya fi lbuyuut, weli alatii fi lbuyuut. Axaadiisa waa dib baan ugu soo yar laabi doonaa waxoogaa yar anu masalade. Jinaantaas waa jamcu jaanin, nuuntuna uu shidan yahay. Jinaan haddii la idhaaho jamcu jannatin bay noqon. Kolley lafdiguna eeg wuxuu keenaya jin iyo nuuntu guud ahaan sidaan u rogrognaba qarsooni iyo satri iyo astur bay keenaysaa. Jinka waxa jin loo yidhi de waa kaa indheheediibuu kaba qarsoon yahay. Jannada waxa janno loo yidhi dhirteeda badan iyo waxaas baa iyaduna qarsooni baaba jirto oo kale. Noocyadana waa tan ee bal lafdigu kolley taasuu keenayaaye ee imaka noocaas jinaanta. Markaa jinaan haddii la idhaha jamcu jannatin bay noqon. Jinaan markaan idhahna nunku shidnayn. Janaan haddii la idhaha jimtaan fadxinana de waaba ahlqalbi iyo taas buu noqdaayo, janaanka taas buu noqdaa janaan marka jimta la fadxiyo. Jinaanna waa, laakiin jinaanna waa jamcu janin oo de waa kelimaadkan isku dhow dhow, laga yaabaa xarakaadkaa yaray macnahoodii ay kala duduwayaan ama xarakaadkaasi ay kala duwayaan iyo shadadaas. وxadثna شhaybان بن فروخ قال xadثna جرير بن xaazim قال xadثna naafic qaala kaana بن cmra, ina Cumar wuxuu yaqtulu mid laaya alxayaati kulahuna, dhammaantood ha kala reebin. Xataa xadaثna Abu Lubaabata بن Cabdilmundir albadriyu ilaa baa uga waran. Bal haddii ay noo sugnaato rasuulka Ilaahay maalintii Beder inuu kaba tegey, sahmigiisana waa la siiyo, dee haddaanu rasuulka Ilaahay reebin uu raaci lahay, nisbadu taas bay noqonaysaa. Ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam naha, waa nahiyey, can qatli jinaani albuyuuti, taasuu u sheegay. Faamsaka, markaasuu ka joogsaday arrinkaas alayntoodii nooca. Xadaثna Moxamed ibn Musanى qaala xadaثna Yaxya huwa alqaطaan can Cubayd illahi, waa kii marka dhaweyd baan soo arkaynay, qaala akhbaranii Naaficu anahu samica Abaa Lubaabata yukhbiru ibna Cumara. Eg, Naafic waa u joogay Abaa Lubaaba, waa imaka xadiidkii Ibna Cumar ba mahay, Abulubaaba isagu ka warinaya, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can qatli aljinaani. وxadثna إسحاaq بن موسى الأنصاري قال xadثna نصر بن عياض قال xadثna Cubayd اللhi عن نافع عن cabd للhi بن عمر عن أbي لبابة عن النبي صلى الله عليه وسلم xa. وxadثnي cabd للhi بن محamed بن أسماء الضبعي قال xadثna جويرية عن نافع عن cabd اللahi أنa abaa لبابة أخبره, Cabdullaahi buu u waramay, أna rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم rasuulka ilaahi nahaa, waa nahiyey, can qatli aljinaani alati fi lbuyuuti. Bal xadiidka Ibn Cumar waan soo raacinaya, Ibn Mascuud xadiidkiisa baasaa horteed baan markaa yar joogsan doonaa. Jinaantani macaan ba arrinkan mise waa khaas oo madiinun buu khaas kuba yahay? Waayo axaadiida qaarkood baa tacliil saasi kuba yimi, waana axaadiis ay noo soo socotaan. Xadaثna Muxamed بن musanى qala xadaثna Cabdulwahaab yacni thaqafiy qaala samictu Yaxya bna Saciidi yaquulu akhbaranii Naaficu. Yaxya ibnu Saciid markii hore muxuu ina lahaa? Xadaثna Cubaydullahi can Naaficin bama can Cubaydillahi can Naaficin, waa ti aynu soo maray. Yaxya Alqadaan buu ahaa. Imaka Yaxya ibnu Saciid Alansaari weeye ninkani, isagaa dee Naafic ninka wax ka warinaya ah, oo ninkaas Naafic Malik iyo la dabaqada ama kaba horeeyo, dee sikaaru taabiciina. Yaxya Alqadaan isaga ma aha Naafic. Imaka halkaas Naafic waa loo dhexeeya oo Cubaydullaahi baa udhexeeya isaga, ninkani waa Ansaari weeye. Yqul akhbaranii naafic ana Abaa Lubaabata bna Cabdilmundir alansaariya wa kaana maskanuhu biQuba, Quba ayuu degi jiray, faintaqala ilaa lmadinati fabaynama Cabdulahi, de markuu soo guurayna waa kan Cabdullaahi bni Cumar weydiisay inuu albaab u furo. Fabaynamaa Cabdullaahi bni Cumara jaalisa macahu, isagoo la fadhiyo Cabdulmundir ama Abulubaaba, yaftaxu xaal uu furayo khawqatan lahu wey. Khawqadu waa albaabka yar ee saas oo kale ah, ee de imika masjidka oo kale haddii albaab yar lagaba furo dadkii aqalada ama ku dhegsan lahaa ay ka soo gelayaan oo kale. Iyo waa kii rasuulka Ilaahayna saynu soo marray waqtigii wafaadi doono yihi khawqooyinkaas oo dhan awdata Abibakar mooyaane, khawqatan lahu. Idaa wabahum bixayati min cawaamir buyuut, wuxun baabay arkeen xayo ama abeesaaba dee masbadhaho min cawaamir buyuut, aqalada kuwa camira, macnaa kuwa degan kaba midee lagu arko. Faaraaduu qatlaa, dilkeedii bay dooneen. Faqaala Abu Lubaabata inahu qad nuhiya canhuna, waa laga nahiy, waa la nahiyey, rasuulka Ilaahay baa nahiyey iyaga layntooda, canhuna wa can qatlihina. Yuriidu wuxuu u jeedaa cawaamir albuyuuti halkan Waa kuwan canhumada ula jeeda waa cawaamir albuyuut qatligoodii, macnaa waa kuwaa degan aqalada ama aqalada lagu arko. Wa amara waxaanu amray biqatli abtari wadidufyatayni. Waqiila waxaana huma aladani yaltamicaani albasra wayadraxaani awlaad alnisa. Yaltamicaani, yaltamisaani baan soo aragnay, yadmisaani baan soo aragnay, yakhdafaani waa isla wada macnaa. Halkan yaltamicaana bimacnaa yadmisaani wey, way tirtirayaan albasara aragi, wayadraxaani way soo tuurayaan awlaad nisaai, waa dumarkii urka lahaa. وxadaثnii Isxaaq بن mansuuri qaal akhbarana muxamed بن jahdami qaala xadaثna Ismaaciil wahuwa cindana bnu Jacfarin. Waxaan soo arki jirnay wahuwa bnu Jacfarin isagoo yidhaahaa malaa dee malaa talama khilaaf buu ishaaraya, shuraaxdan arkay kamay hadlinba agtayada wuxuu ku yahay waa ina Jacfar ninkani, maaha Ismaaciil kale ee waa Ismaaciilki ibnu Jacfar buu sidaas agtayada ku yahay. Waayo kolay shuraaxdan yar eegayna cibaarada may arag, bal sharaxa qaarkood waxaaba matigiisa ku sugnaa wahuwa ibnu Jacfarin ayaaba dee isaga markuu sharxanayay sheekh aad mid ahaanaya. Can Cumar bni Naaficin can abihi qaala, Cumar bnu Naafic libaasna waan ku soo maray, abihi buu kaga warinaya, waa saadisa hiqa. Kaana Cabdullahi bni Cumara yowma, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ku sugnaa maalin cinda hadmin lahu, waa meel la dumiyo agtiisa kuba sugnayd oo de waa albaabkaa la furayay. Fara'a wuxuu arkay wabiisa jaanin, jaan oo ah dee noocaas aynu soo mar sheegnay dhalaalkii buu arkay. Faqaala wuxuu yihi: itabicuu hada aljaana faqtuluuhu, dabagala jaankan oo dila. Qaala Abu Lubaabata wuxuu yihi, wabiiskuna kolley waa jildigiisu asa laftigii horeba aynu kuba soo maray. Abu Lubaabata Alansaariy ba wuxuu yihi: inii samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam naha isagoo nahiyey can qatli ljinaani alatii takunu fi lbuyuuti ila alabtaara wadadufyatayn, fainahum aladaani, waa labada oo noocaasi iyaga haddii lagu arkay oo lama daynayo weeye, yakhdifaani albasara wayatatabacaani. Tatabuca halkan macnaa yusqinaadi un weeyaane, way raacraacayaan maa fii butuuni nisaa, dumarka caloolahooda waxa kuba sugan way soo ridayaan. W dariiqi ugu dambeeye xadiidkii Ibn Cumar. وxadaثna Haarun بن Saciid alayliy qala xadaثna بن Wahbi qala xadathanii Usamatu wa Usamة بن Zayd Laythi weeye, ana Naafican xadaثahu ana Aba Lubaabata mara bibni Cumara wa huwa cinda udumi, isagoo udumkii ku sugan, waa qasrigii iyo xisniga oo kale yaba udum laba yidhaah, aladi cinda daari Cumara bn alkhadaab, daartii Cumar agtiisa kuba sugnaa, halkaasuu joogay. Yarsudu xayata, waxaanu dee u diyaar ahaa dabageliyu eryanayaba xayo ama dee abeese meesha uu kuba arkay, binaxwi xadiidi Layth ibni Sacd. Bal kolle axaadiista Ibni Cumar way noo dhamaatay. Axaadiistan iyada dee horta mid weeyaan oo amarkaa hore waa ta aan soo aragnay oo in xayaadka anwaacdoodii oo dhan la laayo, weliba kuwan dee dhibkoodu sii badan tahayna rasuulka Ilaahay aad buu ugu sii adkeeyey, laakiin guud ahaan wax xurmoy leeyihin ma jirto, xaram iyo meel aan xaram ahaynba waa lagu dilaya, si kastaa loo dilaya, lama daynayo. Intaas waan soo maray. Axaadiis kalena insha Allahu tacaala way noo dambaysaa, laakiin axaadiistan dee imika iyada halkan aan kuba aragnay ee ah noocaas baljaamka lagaba cabiray ama kuwa awaamirta lagaba cabiray iyo dawaatulbuyuut oo kale iyo waa la daynayaana, waa tan axaadiistan inaguma sugan tahay. Marka aimada qaarkood iyagoo axaadiistan isu geynaya dee gees waxay yidhaaheen horta dee waxa weeyaan waa tanoo waa la isfaraya in anwaacdii xayaadkaba guud ahaan la laayo, laakiin marka la eego noocaas jinaanka laguba magacaabo ee Madiine markay gaar ahaan tahay ayay tahay inaan la dilin ilaa loo digo, oo bal masalan lafti baa inoo dambeeya oo ahaa yar taxriij kaba cabiraya, macnaa waxaan waan idin cidhiidhiyeynaayo idinku adkaynayna ina naga tagtaan oo taasoo kale. Marka hadday saa ku tagto way mar labaad soo noqoto, mar labaadna waa lagu celi, mar saddexaad ama saddex shaaba laftiiba yahay. Markaa dabadeed hadday muuqato waa shaydaan, waa la dilaya. Haddii kaleo saa kuba tagtana dee waa la daynaya. Marka bal iyagu kuwa ku khaas yeelay Madiina waxay kolley axaadiista weli way noo socotaa, inoomay dhammaan. Kolley waan isku dayi doonaa caawa baabka inaan iska dhameeyo insha Allahu tacaala, axaadiisaba israacino, inkasta waqti waa yar dheeraanayo. Waxaa laftii inoo dambeeyaa jira inay Madiine jin islaami ay joogaan, waa Madiina jin islaami baa jooga. Dee kol kolna iyagii awooddaah kol hadday leeyihin ay waxyaala isu ekeysiyaan kuwan bay noqon karaan ee udiga, oo haddii u digtaan oo ay saa ku tagaanna dee waaba sax, lama dilayo, laguma degdegayo. Laakiin hadday ku tegi waayaan markaa dee maaha kuwii muslimka ahaayee ladhi dee markaasi waa gaalka ama dhibta lehe hala dilo.
Taasoo bal matalan culimada qaarkood laftigaa inoo dambeeya iyo xaalada ayay iyaga khaas yeeleen, ay leeyihin arrintani Madiinay kuba kaaban tahay, jinka noocanna iyaga ayuu kuba kooban yahay. Aimada qaarkoodna iyadoo jinku meel kastaba ku sugan yahay, Qur-aanka naskiisana inay nooguma sugan tahay jin meel kale uga dee matalan kee yimi in rasuulka Ilaahay dee waxa weeya loogu soo waxyooday waxay yidhaaheen iyo markay dhegeysteen, sunaduna ay nooguma sugan tahay jin meelo kale ka yimi sida Nasiibiin iyo islaamiy inay jireen oo rasuulka Ilaahay zaad weydiistay oo kale, umuurtuna ay ka wada dhici karto. Nooca caynkaasa ee cawaamirta ama dhawaatulbuyuuta aqalada lagu wada arko, horta intaan loo digin lama dilaye, waa la deegaya, waayo dee inay dawaaif kaloo la wadaagsanaysaa way jiraan. Aimada qaarkoodna iyagoo eegay bal matalan khaasatan axaadiisan aynu haynay ee aanay qeydku kuba sugnayn, taa kalena ka dhigay inaanay khaas yeelahayn, aimada qaarkoodna way kuba tegeen. Calaa kulli xaalin nooca caynkaasa ee laguba arko cawaamirtaas dee aqaladii ee loo qaatay inay bal matalan wax noocana yihiin kuwa dee dhibta badanna aan lahayn, bal indaar keliya baa jira haddii ruuxa ayda nafi ku sinto oo isagu bal matalan taas oo kale ay nafi kuma sinto. Aimada qaarkood laakiin waa ta aan leenahay waxay ku khaas yeelayaan Madiina. Bal haddii aynaan Madiina laguma khaas yeelina, meelaha kale o dhan mahay, dee waa cawaamirta buyuuta lagu arkaya, saasaa laftigu noqonaya. Bal axaadiisani, lakin axaadiis baa inoo socon doonta, xadiis dheer oo Abu Saciidna waa inoo dambeeya insha Allahu, qisadan oo dee intan ama umuurasan wax ka siyaadsanaya inooguma sugan tahay. Xadaثna Yaxya بن Yaxya وabubakr بن abi Shaybata وabu Kurayb وإسxaaq بن Ibrahim walafd lyaxya qala Yaxya وإسxaaq akhbarana wqala الآkharani xadaثna Abu Mucaawiyata can alacmashi can Ibrahima can alaswadi can Cabdillaahi qaala kuna maca الnabiyi sala allahu calayhi wasalam fii qaarin, rasuulka Ilaahay baan la joognay, godna waanu ku jirnay, meel goda damalaa way hargaleen iyo waxyaalihii qaar baanu kuba sugnay. Walxaal qad unzilat calayhi la soo dejiyey markaa walmursalaati curfan, suuraddan walmursalaat baana ku soo degtay, minana way joogeen. Fanaxnu anagu naakuduhaa, rasuulka Ilaahay wuu aqriyayayo waanu qaadanaynay, min fiihi afkiisaanu rasuulka Ilaahay ka qaadanay, radbatan xaalata iyadoo qoyanoo bacdade markaasay cusbayd, markaasay soo degtay, iyadoo bal matalan rasuulka Ilaahay bay kaba maqlayeen. Hada waqtigaa kharajad waxa soo baxday calaynaa xayatun, abeesun baaba nagu soo baxday. Faqaala wuxu uhi rasuulki Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, eeg xaram dhexdiina waa la jooga, waa Mina, iqtuluuha dila. Fabtadarnaha waanu u kala dheeraynoonu de xaggeediibay u degdegeen iyagoo de u kala horeynayaba. Fabtadarnaha ay tasaabaqnaa ilayha linaqtulaha, si aan u dilo. Fasabaqatnaa way naga dheerayso, malaa meel bay kaba gashay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi arrinku waa uqtuluhadan, rasuulka Ilahi iyadoo xaram la jooga ayuu yihi dila waay, laakiin dee umay suurtogelin oo may dilin. Markaasaa uu yihi waqaaha Allahu, Ilaahay uu ka ilaaliya sharakum. Marka iyada loo eego dilka la dilaa shar bay u ahayd, walow dee ruuxii muslimkaa tan la fariya khayr ay u tahay, amar buu fulinaya ay khayr u tahay, laakiin iyada marka loo eego arrinku shar buu ahaayo, waa dil la dilay. Sharkaynii Ilaahay waa ka ilaaliyo inay dishaana, kama waqaakum, sidii Ilaahay idinka ilaaliyo shara inay idin qadiinto ama cid kamida idin qadiinto, si Ilaahayba sharkeedii idinka ilaaliyo idinka xafiday. وxadثna qتayبة بن سعيد وعثمان بن أbي شhaybةa قال xadثna جرير عن الأعمش في hada الإسناad بمثله. وxadثna Abu Kuraybi قال xadثna xafs yacni بن غiyاث قال xadثna الأعمش عن إبراهيم عن الأسود. Markii horena sanadkan oo kale aan soo haynay Acmash, Ibrahim can الأسود can Cabdillahi waa ina Mascuudun, lakiin waa xadiid kale oo raqam kaluu siiyey. Ana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam amara wuxuu amray muxriman ruux muxrima. Eeg isagoo eeg xaramkii waa lagu dilayaa baan idhi, taas waa mid horeynu axaadiisteedii xaj ugu soo maray iyadiyo waxyaalo kaloo la socday. Arrin kale ruux hadduu muxrim yahay waa ruuxii aan loo ogolayn sayd iyo waxaa inuu dilo. Ruux muxrim u amray biqatli xayati biminan, inuu adeese ku dilo Mina, taas buu amray. Halkana minun bay joogeen. Bal taasi waa xadiid kale. Xadiidkii hore haddana waa raqamkii hore dib u soo celiyo, waa xadiidkii hore dariiq uu leeyahay. وxadثna Cumar بن Xafs بن غiyاس قال xadثna أbي قال xadثna الأعمش قال xadثnii إبراهيم عن الأسود عن cabdاللahi qaala baynamaa waqti naxnu anagu maca rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam fii qaarin god aanu kuba sugannahay Mina ah, bimithli xadiiثi jariiri وabi Mucaawiyata. Adigu ayaa rasuulka Ilaahay amray in abeesadaa dilaan maxayada. وxadثnي Abu الظاhiri Axmed بن cمr بن صرح قال أخbarana cabdاللahi بن وهب قال akhbaranii malik بن أنس عن sayfiyin Wa huwa cindana mawla bni Aflaxa, agtayada malaa dee kolley waa ina Aflax, waa cibaaro kaba cabiro, waa cibaaro inagu cusub. Waxaan lehnu waa isagoo yidhi ina Aflax mawlihiisii weeye, waayo Sayf ibnu Ziyaad bay ninkan yidhaaheen, waana ninkaa mawaalida ansaareed kaba mid ahaa. Bal Sayfi kale Muslim kumaba sugna, Bukhaarina kuma ogi wax Sayfi isagana la idhaah. Laba nin oo kaleo midna Tirmidi ku sugan yahay, midna Ibnu Maaja kuba sugan yahu, ina Suhayb ibnu Sinaan yahay, ayaa wax Sayfiya la idhaah kutubta lixda ah kuma sugan. Waa saddexda ah ee Muslim ninkanun ay yidhaaheen ina Ziyaad baa la yidhaahaa ayaa inooguma sugan. Ee dee waa Sayfigani waa mawla bni Aflax. Qaala wuxuu yihi akhbaranii Abu Saa'ibi. Abu Saaibna barhkood baa yihi Cabdullahi ibnu de waxa weeyaan Ibnu Saaib baa la yidhaahaa, kunyadiisa buu mashhuur ku yahay, mawla Hishaam ibni Zuhrata, waa nin taabiciyo taabici dhexa ah, anahu dakhala calaa Abi Saciidin Alkhudriyi fii beyti. Wuxuu u soo galay Abu Saaibkani in waxa weye Abu Saciid Alkhudri oo gurigiisii jooga. Qaala wuxuu yihi fawajadtu, wuu soo siyaartay, waxaan helay la soo kulmay yusalli, xaal isagoo tukanaya, xaaluu tukanayo. Fajalastu waan fadhiistay, antadirhu, xaal aan sugayo, dee wuu fadhiistay si uu salaadii ugaba baxayna isagu u socdee, xataa yaqdiya salaata, ilaa salaadiisa gudanayo dhamaysanayo. Fasamictu waxaan maqlay taxriikan, dhaqdhaqaaq sanqadh iyo wax sanqadhaya, fii caraajiina, waa laamahan geedka timirta uu leeyahay ee aqaladoodii baa noocyadan ay kuba ka mid ahaayeen. Fii naaxiyati lbeyt, aqalka dhinaciisa ayaan laamo iyo caraajin, jamcu curjuun weeyaane, dhexdood ayaan sanqadh iyo xarako ka maqlay. Faltafatu waan daymooday, faida hiya xayatun, faida xayatun, wuxuu baaban arkay waa xayo, waa noocii jinaanta, waa noocii cawaamirta oo aqalkii kuba sugan. Fawasaltu waan booday, saxaabigina wuu tukanayaa guriga lahaa, liyaqtulha, si aan u dilo. Faashaara ilay, gacantuu ii ishaaray Abu Saciid, an ijlis, fadhiiso. Fajalastu waan fadhiistay. Falama insarafu, markuu salaadii kaba baxay, salaadii dhameeyey, ayuu ashaara ishaaray, uu farta ku fiiqay ilaa beytin, aqal fi daari, waa xaafadooda ay deganaayeen, aqal aan ka dheerayn oo kuba sugnaa ayuu farta ku fiiqay. Faqaala wuxuu yihi atara, ma arkaysaa? Abu Saaib buu la hadlaya, hada lbeyta, gurigan? Faqultu waxaan nacam ha. Qaala wuxu uhi kaana fiihi, gurigaa waxaa ku sugnaa geli jiray fatan, nin dhalinyaro ah ama shaab ah oo midna annaga naga mid ah, wa xadiisu cahdin bicursin, aroos ahaa, markaasoo aroos ahaa. Qaala wuxuu yihi fakharajnaa, waanu baxnay, isagii waa aroos, maca rasuulillaahi sala allahu alay wasalam ila khandaqi. Waa dee markii ay nimankii axsaabtaa soo dhowaayeen ee godkii la qodayey, dee isaguna waa raacay ninkan shaabkaayo arooska ahaaye, waxa weeye rasuulka Ilahi baanu xaggii khandaqa u baxnay. Fakana dalika alfata, ninkaa dhalinyaradii wuxuu ahaa yasta'dinu mid idan dalba rasuul allahi sala allahu calayh wasalam. Dee Ilaahay baa taa amray oo waida kaanuu macahu calaa amrin jaamicin lam yadhabuu xataa yasta'dinu. Waa dadkii mu'miniinta ahaa ee hagaagsanaa, kol hadday arrinsan oo kaloo kulminaysa joogaan, ilaa ay rasuulka Ilaahay idan weydiistaan may tegahayn guryahoodiiyo meelahaasba. Haddaba ninkani muxuu samaynayay? Rasuulku uu imanayey, waa idan dalbayey. Waqtiyadee? Biansaafi nahaari, kolley bacdu bimacnaa fi weeye, waa fi ansaafi nahaari, maalinta bartankeeda. Ansaafna waa jamcu nisfin weeye, waa la jamciyey. Qurdubi oo kale halkan wuxuu yidhaahaaba dee mala arrinkan baa soo noqday, markay maanta noqotay, berri noqotay, saa dambe noqota, ayaan maalin kastaba niskeedii baa jirto. Markaa jamca halkan uu kaba yimo, mar iyo laba mayhayna markuu waktigaa gaadho bal gurigii de waaba ninkan arooska, iyadiina waaba gabadhaa ku cusub gurigii, bal markaasi uu u soo eego ama uba gaadho taasuu tegi jiro. Ansaafta isagu taasuu idhahaa. Sheekhuna raximah llahu tacala halkan waa Imaam Nawawi, isagu wuxuu leeyahay horta ansaafku waa muntasafahu, laakiin waxaaba dhici karta inuu niskii hore dee wakti kaba mida oo aakhirkiisii ah iyo niskii dambe isna awalkiisii oo labadoodii laysu geeyo saa loo jamciyey oo jamcu halkaa ugaba yimi. Calaa kuli xaal waktigan maalinta bartankeeda waktiyadaas buu rasuulka Ilaahay weydiisan jiray bal gurigii in la gaadho, welina dee godkun baa la qodayaayo cadowgii ma soo gaadhin. Rasuulka Ilaahayna wuu idmi jiray oo dee wuu idmi jiray. Markaasa wuxuu yihi fakan fastaadanahu yowman, maalin buu dee arrinkani uu soo noqnoqdaye, maalin buu rasuulka Ilahay idan weydiistay. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam khud qaado calayka silaaxaka. Waa markii iyaguna ay buriyeen cahdigii nimankii reer Bani Qurayda, hubkaaga qaado, ha ka tegin. Fa ini anigu akhshaa, waxaan cabsanaya caleyka korkaaga Quraydata, nimankaa reer Qurayde ee warkaasi ka yimi inay cahdigii buriyeen baan kaaga baqanayaa, seeftaada iyo qaado warankaaga iyo. Faakhada rajulu, ninkii baa qaatay silaaxa hubkiisii, uma rajaca, uu laabmay. Faida imra'atu, markii uu tegey wuxuu baaba ku soo kediyey haweenaydiisio bayna albaabayni, waa Labada kadin dhexdooda ku sugan, bayna albaabeyn, labada kadin dhexdooda, ujeedada waa labadii fiyaaradood dhexdooda kadinkay taagneedu weeyaan, oo dee labadii dhinacba albaabkii kaba xigaayo labadii fardadoode, taas buu arkay bayna albaabeyn haweeneydii. Markaasaa qaa'imatan xaalayta iyadoo taagan, faahwa ilayha rumxa, warankiibuu xaggeedii u fidiyey. Hadduu malaa Khayre iyo maxaa soo saaray buu leeyahay, liyadcunaha bi si uguba wareemo, ama dee wa asaabathu khayratun, hinaasa iyo khayra qabtay. Faqaalat lahu, waxay ku tihi: ukfuf calayka rumxaka, warankaaga dib u laabo, warankaaga dee cesho, wadkhul ilbeyta, bal guriga gal, xataa tandura, inaad ka aragtid, ma ladii akhrajanii, waxa guriga iga soo saaray wuxuu yahay. Fadakhala, uu galay, faidaa waaba bixayat, wuxun baabu arkay xayatin abeeso cadiimatin weyn oo mundawiyatin suuduubtay oo ku duuduuban cala alfiraashi. Dee iyada waa tanoo saas oo kaleo firaashki ama dee wax weyn adigu noocaasun dee dhibtala. Fahuwa ilayha, fahuwa waa fidiyey ilayha, ama dee waa ku rideeyeyba ilayha, waa ila alxayati birumxi, warankii oo fantadamaha uu ku taxay, uu ku taagay, manaa bihi birumxi, warankii ayuu dee iyadii ku joojiyey. Uma kharaja, dee inay warankii kad ay markaa iyadii intuu dhex galo xagga kale ugaba baxay ayuu warankii haddana soo qaado. Uma kharaja, uu baxayo, farakasahu fi daari, aqalkiibuu ka soo saaray, halkii daaradii dabadda ayuu sidaa ugu joojiyey. Fadarabat, way galgalatay, calayhi cala rumxi, warankii unbay kuma galgalatay. Famaa yudraa, lama garanayo, ayuhumaa, labadooda, waa abeesadii ama xayadii iyo fatihii, kaana ahaa asraca mowtan. Marka iyadii waa tan way galgalato, naftiba ka baxday, isna uu dhaco, naftiba way ka baxday, isagina halkii ayuuba kuba dhacay. Qaala wuxuu yihi: faji'naa alxayatu am ilfataa, ma xayadii mise fatihii, keebaa hor dhintay lamama garanayo, macnaa may kala dambeynba. Qaala wuxuu yihi: faji'naa ilaa rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi baan ugu nimi, fadakarnaa dalika lahu, arrinkaasaan u sheegnay. Waqulnaa, waxaan ihi: udcu llaha, ilaahay bari, yuxyihi lana. Waxay arkeen rasuulka ilaah ducadiisa la aqbalay iyo barakadiisii jaanibka iyo mucjizaadkiisii badnaa. Markaasay dhi: Ilaahay noo bari inuu noo soo nooleeyaba. Qaala faqaala wuxu uhi rasuulka ilah yihi: istakfiruu lisaaxibikum, war saaxibkiini uu duceeye, ilahay dembi dhaaf weydiiya. Uma qaala wuxuu yihi: ina bilmadiinati, Madiina waxaa ku sugan jinan, oo halkan culimada qaarkood ay ku khaas yeeleen ba axaadiisa, jin baa ku sugan, qad aslamuu, islaamay. Faidaa ra'aytum, haddaa aragtaan, minhum shay-an, waxaa ka aragtaan waxyaalaha cawaamir albuyut ama dawaat albuyut, faadinuuhu, ogeysiiya inuu idinka tago, 3 ayaamin, 3 cisho. Fain badaa lakum bacda dalika, intaa dabadeed wixii hadduu tegi waayo idiin muuqdo, faqtuluuhu, dila, fainama huwa shaydaan, kuwaa islaamay maaha, kuwaasi iidaankaasay ku tegi iyo indaarkaas, ee hadduu tegi waayo markaa dila, waaba shaydaane. Taas buu ihiba oo bal maalan taasoo kale markaa waxa weeyaan hadduu indaarkaa kuba tegi waayo, waxaad garanaysaan cawaamirtii buyuudda ama dadkii dega ama waxyaalaha degan aqalada iyo sawaakintooda ma aha, dadkii islaamaya jinka ana ma aha, oo haddii kale indaarkaasay kuba tegayaana waa shaydaan, xurmo ma laha ee dila, taasba weye. Hana haka baqanina markaa dee intisaarkii iyo sarigi iyo waxyaalaha caynkaasa kaba baqanina, taas ba uu rasuulka ilah yihi: fainama huwa shaydaanu. Bal kolley xagga horuu sheekuna kuba soo naqlinayey Imaam Malik iyo isagoo balmatme kaba soo naqlinayay ibn riwaayo la wariyey uu leeyahay Ibnu Xabiib baa rasuulka ilahi ka wariyey, kolley dee nin soo gaadhayna maaha, waa irsaal. Anshudukuna bilcahdi aladii akhada calaykum Sulaymaan bnu Daauud anlaa tu'duuna walaa tatara lana, saasaa lagu odhanaya. Ilahay waxaan idinku weydiisanaynaa cahdigii ama cahdigii iyo ballankii Nebi Sulaymaan idinkaba qaaday inaydaana dhibin noona muuqan. Laakiin bal xadiidka kolley sanadkiisu daciif weeye, waa xadiid daciifa, bal taas waa cibaarada xagga indaarku suu noqonayo. Imaam Malikna waxaa lagaba soo naqliyey: uxariju calayka biallahi walyowmi alaakhiri anlaa tabduwa lana walaa tu'diyana, inuu taa la odhanayo. Macnaa laftiga taxriijkuna waa inoo yimi, macnaa waan idin cidhiidhyeynaayo, dee waxaan taas leenahay haddaad tihiin dad ilaahiye maalinta qiyaamo rumaysan, inaydaan aan dhibin, aydaan oona muuqan. Haddii markaa sidaa ku tegi waayo dila weye. Bal xadaثnii محamed بن raafici قال xadaثna whb بن jariir بن xaazim قال xadaثna abi قال samictu asmاء بن cubaydi yuxadiثu can rajuli yuqaal lahu saa'ibu wahuwa cindana Abu Saa'ib. Halkan wuxuu leeyahy malaha dee ninkan saasaa looga soo naqliye, laakiin ninku saa'ib maahe, Abu Saa'ib weeye, waana ninkii ay marka dhaweydaan kaba soo baxnay, agtayada saasuu ku yahay, maha saa'ib, waa Abu Saa'ib Muslim baale. Qaala: dakhalna calaa Abi Saciidin alkhudriyi fabayna waqti naxnu fabaynama naxnu juluusun id samicnaa, waxaan maqlay taxa sariirihi, dee malaa caraajintaasna way taaleen, xarakatan, dhaqdhaqaaq ayaan kaba maqalay.
Fanadarnaa faإida xayat wasaaqa alxadiiثa biqisatihi, xadiidkii buu wadayo qisadii inankuna ama fatahina ay laba socoto, naxو xadiidi Maliki can Sayfiy. Wa qaala fiihi, wuxuu yihi: faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ina lihadihi lbuyuuti cawaamira, wax degan oo kaley leeyihiinba, faإida ra'aytum shayئa minha, haddaa wax ka aragtaan, faxarijuu calayha ثalaaثan. Macnaa taxriijka halkan waa tadyiiqi iyo cidhiirin iyo arrintan iyo wax idiin banaan maa inaad noo muuqataan oo dee na argagax gelisaan ama na dhibtaan, taasaan idin cidhiidhiyeynaa wey. ثalaaثan fain dahaba wailaa faqtuluu dila fainahu kaafirun. Waqaala lahum, wuxuu ku yihi iyagii: idhabuu fadfinuu saaxibakum, waa dee taga oo saaxibkiinii aasa. وxadثna زهير بن حرب قال xadثna yaxya بن سعيد عن بن عجلان قال xadثnي صيفي عن أbي السائب عن أbي سعيد الخدري قال samictuhu, waxaan maqlay, qaala isagoo yihi, manaa Abu Saa'ib baa leh, samictuhu oo Abaa Saciid baan maqlay isagoo yihi: qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam ina bilmadinati nafra min aljini qad aslamuu faman ra'aa shayئa min hadihi alcawaamiri falyu'dinhu ثalaaثa fain badaa lahu bacdu falyaqtulhu fainahu shaytaan. Bal waqtiga ayla dheeraaday oo meelaan ku kala joojiyaan way. Allah subxana watacaala ala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna.